Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii ahaa Xuseen Cabdi dib u soo laabtay. Alxamdulilah, ilaah baa mahaddaale oo annagoo bad qabna isugu soo celiyey. Maalin walba kolleyba war baa iman. Marka insha Allah waxaynu ka hadli doona waxa weeyaan ninka maskiinka ah ee ka soo jeeda ee koonfurta Soomaaliya ee saacad iyo bar ka hor lagu dilay magaalada Boorama. Haddaba waxa weeye reerkan SNM la yidhaahdo waxay ugu talagaleen in dadka Soomaalida ee jaamacadda ka barta jaamacadda Camuud la yidhaahdo in ay ku laayaan degmadii Boorama. Dadkii u dhashay degmadii way ka soo farxasheen. Dadkii martida ku ahaa degmadii Boorama ayay bilaabeen inay laayaan. Ninkii og wuu og yahay, kaana ogeynna inan yaroo iska maskiina ee shaar buluug xiran, haddii calan ma aha u fiirsada haddaba, shaar buluug buu xirnaa ama blow ah ayuu xirnaa, ayaa la toogtay. Ninka toogtan wuxuu ku aftirsadaa SNM. Haddaba waxaan leeyahay reerka koonfurta Soomaaliya deggan ee Hawiye la yidhaahdo, inankiina waxaa dilay SNM, idinkuna jawaab waa inaad ka bixisaan. Sababtuna waxa weeye inan yaroo waxbarasho u yimid degmadii Boorama ee shaar buluugaa xiran, ilaa Hargeysaba shaar buluuga waa lagu xirtaa, mid xeeraan ah oo SNM ku aftirsada inuu iska toogto waa mid qalad ah weeyaan. Dadka ku nool degmada Boorama waxaan leeyahay, hablihiiniina waad arkaysaan in magaalo kale lagu xirtay ee habeen kasta sidii doona laga yeesho. Inanna waa tan Boorama ku xiran, anigu ragga ka hadli maayo. Taaba in laga soo dadkii jaamacaddii Camuud dhiganayay ee magaaladii Boorama si Soomaalinimo ay u yimaadeen, bal u fiirsaata, ee si Soomaalinimo ay u yimaadeen ayaa waxaa dhacday in halkaa lagu toogto maanta gelinkii dambe ama fiidkii caawa. Maxay ku dhacday weeyaan? Waxay ku dhacda maxay tahay? Haddaba waxaan leeyahay reerka Hawiye la yidhaahdo, qolo uu ka yahay Hawiye, anigu ilaa iminka weli caddaynteedii ma hayo. Reerka Hawiye la yidhaahdo, dadka SNM ku aftirsada magaalada Muqdisho way degan yihiin ama koonfurta Soomaaliyaba. Jawaab cad inaad ka bixisaan baa inagu bishaaraynaya. Waa inan yar oo halkaa ka hadlaya oo iska maskiina ee jaamacadda Camuud dhiganayay. Bal u fiirsa haddaba, sababta loo dila maxay tahay? Waa sharaf xumo la rabo in loo soo jeediyo dadka ku nool degmada Boorama. Laakiin reer Boorama waxa weeye Soomaali reerka ugu doqonsan bay noqdeen. Bal u fiirso dhankani laga soo maray. Hablihiinii baa la xerxeray, waad ka hadli weydeen. Raggiinii baa la xerxeray, waad ka hadli weydeen. Bal u fiirso hadda. Markaasaa dad idinku martanii ah oo Soomaaliyeed, ciyaal yaroo waxbarasho ku jira ayaa layska toogtay. Yaa tooganaya? Mid xeeraan ah ee ku aftirsada beesha Isaaq. Idinkuna waad ka dhiidhi la'dihiin, waad ka hadli la'dihiin. Waayo maxaad ka hadli karaysaa ninkaas Hawiye la dilay? Kuwiinii baa baylahan jooga, kuwiinii baa dee maalin cad la dilaa. Waynu ognahay inuu Riyaash xalay qori dabadii baa lagu garaacay oo jeelka ku jirta. Ma ninkaasaad u hadlaysaan Hawiye ee Soomaalinimo u yimid degmadii Boorama inuu wax ka barta weliba? Muu ahayn nin qori sita, muu ahayn nin calanka Soomaaliya sita. Bal u fiirsa haddaba, shaar buluugunbuu iska xirnaa, wuu iska socday. Midbaa barrac baas ku tiriyey. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, ninkaa qoladoo Hawiye ka yahay idinkaa garanaya kolleyba marka la isheebsado jawaab cad waa inaad ka bixisaan. Kolleyba dadka ku nool degmadan Baaseed ee Boorama la yidhaahdo wallaahi inaysan jawaab ka bixinayn. Bal u fiirsa haddaba. Haddaba waxa weeye koonfur marka la yidhaahdo haddii jeer waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, waa Hawiya la yidhaahdaayo, waa sidaa weeyaan. Marka inkastoo Hawiyaha halkaa iga yara dafay iga raal noqdo, kolley waa ereyada adigu gobolka Mudug, kolley waa Hawiyaan u badinayaa ama reerka Majeerteenka, labada wax ka dhexeeya ma jiraan.
Bal u fiirsa haddaba, weli waa reerka Majeerteenkaan jecelahay, waayo Kaalkacyadu waa meel waxa weeye laba qaybood ah. Dee kolley waadna garanaysaan. Hadduu ninkaa Hawiye noqon waayo, waxa weeye waa nin Harti ah. Bal u fiirsa haddaba, waa nin Harti ah hadduu Hawiye noqon waaye. Laakiin dadkan Boorama ku noole doqomada ah ee waxba aanan fahmaynin ee SNM dadkii martidu ahaa Soomaaliyeed halkaa ku laynaya. War heedhow nimayahow, sidaa isku dhaama. Shalay ugu dambaysay Suldaan Baade iyo Suldaan Dhowel iyo Suldaan Abshir iyo maxay Suldaan Hebel waxay lahayn annaga Soomaali ma nihi. War ummadda masaakiinta ee Soomaaliyeed sidaa loo baabi'inayo may ka hadlaan? Maxay ugu hadli laayihiin? Ma waxaa la yidhi ma hadli karaysaan? War hadduu Hawiye ahaa iyo hadduu Harti ahaaba, bal u fiirsa haddaba, hadduu Hawiye ahaa iyo hadduu Harti ahaa, inaad jawaab cad aad ka bixisaan weeyaan. SNM dadkii ku noolaa degmada Boorama, igu wallaahi igu bilaahiya, xataa islaamihii baana xeran karin shalmadda, ma garanaysaa, buluugga ah. Sida wararkeenu ku hayno, shalmadda buluugga hadday xirtaan islaamaha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ul baa lala dhacaa. War meesha rag kuma haysaan. War heedha inaad sara kacdaan maa wax iska dhicisaan. War SNM Boorama inay soo gashay ayay nii xasuuqday, ilaa maantadan maanta bay xasuuq nigu hayaan. Dadkii martidanii ahaayee Hawiye iyo Daarood iskugu jirana halkaasaa lagu laynayaa. Maxaa la rabaa? Inay dadkao dhan niga yaacaan baa la rabaa haddaba, dadkoo dhanba in ay niga yaacaan. Kolleyba horta wuu soo bixi ninkaa inuu Hawiye yahay, inuu Harti yahay, kolleyba caddayntaa way soo bixi. U fiirsa haddaba, markii hore waa Hawiye baa lahay, Kaalkacyadii baa ilaaway inay niman Harti ayagu dhinac ka degan yihiin. Bal u fiirsa haddaba. Haddaba waxa weeye, waxaad samaysaan, war heedha SNM wax alla waxay nii hayso Ilaahay abuurta ma jirto. War Soomaalidii bay rabaan inay nagu ceebeeyaan. War heedha inaad dhiig isku yeeshaan. Sababtan ciidamada loo keenay soo ma aha in idinku nilagu xasuuqo? War Ilaahay niima xasuuqin, idinkuunbaa isxasuuqaya. War iska dhiciya. War inan yar buu ahaa, waa 21 jir miya mooja, 20 jir baa lagu yidhi, ee shaar buluugaa xiran ayaa magaaladiini nin adde Isaaq ah oo magaalo kale ka yimid ayaa ku toogtay. War danqasho Soomaalinimo miyayna nigu jirin? Hadduu rabo ha noqdo nin Hawiye, hadduu rabo ha noqdo nin Daarooda, anigu waa donker, Soomaali waa ii Soomaali. Magaalada Boorama waa magaalo Soomaaliyeed. Waxa keliya nilaga dagaalamaya dadka inay naga yaacaan baa la rabaa. Carar waa kaaya caawa may ka hadlaan dilkaa markuu dhacay? Kama aysa hadal, kama aysa hadal. Odayaashan aad idinku nin jeclaysiga u daba socotaan maxay ka hadli? Kuwiinii xiran bay ka hadli laayihiin. 1991 ilaa iminka xasuuq lagu hayaa ummaddii Soomaaliyeed baa xasuuq lagu hayaa ee idinku martidanii ahaa. Sagaal hablood Majeerteen bay ahaayeen. Bal u fiirsa haddaba, ee iminka Gabiley ku xiran, inta kalena waxay ahaayeen hablihii reer Boorama bay ahaayeen. Inantii yarad xali qore baaggiisa lagu garaacay, sida wararkan ku hayo, oo in lagala soo baxay jeelka ayaa dibidda loo soo saaro, qori dabadii lagu garaacay ina riyaash. Bal u fiirsa haddaba, maantana waxaa dhacday inan yaroo 20 jirka oo 20 jir ahoo shaar buluuga iska xiranoo dee wax baranaya unbaa barrac baas lagu tiriyey. War waxaasoo kale looma baahna inaad isla xishootaan. Halo, halo, halo.
Halo.
Ya halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer.
Khayr, alxamdulillah. Ma la socotaa barnaamijka walaalo? Live-ka ku jiraaye.
Aad iyo aad baan ula socdaa. Waxa weeyaan fikradda ayaan ka yara dhiiban wax yar. Waxa weeyaan horta waan ka xunnahay. Waxaan u malaynayaa sida la sheegayo ee askariga iyo isaguba Warsangeli yihiin ayaan u malaynayaa, Warsangeli labaduba inay yihiin siday odayaashu sheegeen hadda. Laakiin dilkani maaha in adeere, waxa weeyaan waad la socotayna Muumiseed maalin dhaweyd inaanu soo diray.
War sheekada iminka Muumin Sayd mari mayse, wixii jira ka hadal. Haddaba waxa weeye, Axmed Muumin Sayd iyo halkaa lagaga hadli maayo. Inankaa la dilina haddeer. Yaa halo. War adeer, hadda mameed baa tahay? War naga tag waryaa.
Haddaba waxa weeye, horta inankaa hadalkiisa iminka saa ka dhadhansaday, inankaa waa inan Harti ah. Isku soo wada duub, Harti iyo Hawiye koo doona ha noqda, ile Boorama waa loo wada dhan yahay. Marka waxa weeye, war dadkan reer Boorama waxaan leeyahay, war doqonnimadiina iska daysaan. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkaa SNM weeyaan, inuusan cid kale ahayn, xiniyo kale. Dadka maanta xiniyaha leh ee meel kasta cid ku laaysa de waa SNM. Maxaad iskaga dhici laadiin? Sababtaad iskaga dhici laadiin maxay tahay? War sababtaad tallaabo u qaadan laadiin maxay tahay? Sideebaa nin marti ah, qoladoo doonaba ha ka soo jeedo, nin marti ah sideebaa loogu dilaa Boorama? Waa ku xumeyn reer Boorama lagu xumeynaya weeyaan. Ayagana waxay noqdeen dad bilaa dhiiga, sarreenkaa unbay cunaan keliya, iyo aroortii laxooxda u toosaan iyo mijiin qaad unbay eryadaan. War heedha, inaad dad iska dhigtaan. Car waa kay odayaashiina ha hadlaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan hadli karin. Dhowal iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo ma garanaysaa Baade iyo Suldaan Saleebaan iyo waxbaad tidhahdaan. Car waa kaas nin oday ah oo laba xiniyoodoo hadli kara, maxaa sidaa loogu galay odhan kara. Car waa kaas aynu aragno, car waa kaa aynu aragno. War meesha wax alla waxaad odayaalaad ku haysaan ma jirto. Waa haddee runta markaynu ka hadalno, oday aad ku haysaan meeshu wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Waxaad tihiin dad la haysto oo doqomo ah. War maanta degmada iska daaya, magaca guud ama afarta degmo ee gobol ka koobanta iska daaya, war Boorama oo keliya laga helaa 70,000 oo gaashaan qaada. Sidaabay ku dhacday nin laga keenay meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa in maanta Boorama ay sidaa u dulmaraan ayagoo qoryaha haysta, ee dadkii martidanii ahaana siday doonaan ay ka yeelayaan? Sidee bay ku dhacday? Soomaali annaga waa noo Soomaali, ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Daaro, Soomaali waa Soomaali, labadooduna waynu jecelnahay, waana dadkeenni weeyaan. Bal u fiirsa haddaba. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, waa ku salaamay walaal.
Walaal, waa kaa qaaday. Barnaamij baad la socotaa, ninkii lagu dilay maanta Boorama, lagu dilay caawa fiidkii. Inkastoo haddee ninka annagu way noo siman yihiin Soomaali marka la yidhahdo, Hawiye iyo Daarood waa dad garab, labadayna garab ah, ma doonayna in wax la yeelo.
Wallaahi walaal waan la socdaa. Maya, qof Soomaaliyeed in la dilo waa ceeba.
Bal ku soco walaal, adigoo soo koobaya.
Samcadda gobolka Awdal baa lagu soo duulay, sharafta iyo karaamada gobolka Awdal baa lagu soo duulay. Dadkan odayaashan hadlaya ee iska hurda, waxa weeyaan gobolku samcad buu leeyahay, gobolka jaamacadda gobolka Afrika, geeska Afrika, gobolka Awdal bay ku taalaa. Marka waxaa lagu soo duulay samcaddii gobolka. War waxaan ka hadla oo Ilaahay ka cabsada baan leeyahay, oday iyo dhalinyaro iyo cid walba waxaan leeyahay, maadaamay meeshii sheekadii dil bay maraysaa iminka, dadka biniaadanka dariiqyada in lagu laayo.
Bal ka waran xalay
Marti bay noo yihiin, qof marti ku ah oo ardaya sidee loo dili ee lagaagala hoos bixi?
soo lama odhan karo doqonnimada waxay ka timid dadka reer Boorama?
Dee dadka reer Booramay bay ka timid arkay walaa.
Halo, halo walaal, kuma maqlaayo. Halo. Haddaba waxa weeye, war waxaa loo baahan yahay damiir wax la yidhaahdo. War annaga ninka Hawiyaha ah waa garabkeennaa bidix weeyaan, kan Daaroodna waa garabkeennaa midig weeyaan. Ayagaana ka jecelnaha annagu SNM, waayo SNM waa qabiil, laakiin Hawiye Daarood waa qaran. Dee qaranna qaran kama haro. Waa marka runtaynu ka hadalno, qaran ku nool weeyaan reer Awdal. Reer Awdal waa qaran ku nool. Haddaba reer Awdal waa qaran ku nool weeyaan, laakiinse waxaa la rabaa in loo xumeeyo Soomaali degmadii Boorama. Laakiin doqonnimada waxa weeye, doqonnimada waxa weeye waa dadka reer Boorama ah. Ma odhanayo anigu Dila iyo Baki iyo Boon iyo mid toona, anigu odhan maayo, mid toona ma odhanayo, iyo Saylac iyo Lughaya, degmooyinkaa kale waxba ka sheegi maayo. Laakiin dadka baktiyey ee bakti dhaafay waa dadkan Boorama ku nool ee maanta 2000 oo ciidad saa loogu soo daadiyey maalin dhoweyd, ee ilaa imka ka hadlila inan yaroo ama reerkood doona ha noqda Hawiye Daarada, in lagu dilana waajib ma aha, oo Ilaahay igu ogyahay in lagu dilo mid waajib ma aha.
Odayaashii shalay hadlaayay ee lahaa annagu dowladda iyadaynu taabacsan nahay, annaga waxaynu nahay Somalilandeysar baynu nahay, annaga waxaynu nahay kalaa kalaa kalaa, may ka hadlaan caawo? Wallahi inaysan ka hadli karin, iyo bilaahi iyo tallahi inaysan ka hadli karin. Waxa weeye caddaynta saxda, hadduu Hawiye noqdana Hawiye waa inuu aarsadaa, hadduu Daarood noqdo, khaasatana Hartiba eriyada ka dhow hadduu noqdo, Hartina waa inay aarsadaan. Waa ninba nin baa loo aaraa, doqonnima looma baahna. Soomaalina waxaan u sheegay dadka ku nool degmada Boorama, wax alla waxay nii hayaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa dad bilaa dhiig ah ee martida xataa ayaga martida u ah ee aanan dhowri karin weeyaan. Waa marka runtaynu ku hadalno, dadka martida ah xataa looga baqi maayo, laannu ayagii baa la baabi'iyaa, ayagii baa la bahdilaa, ayagaa sidii doona laga yeelaa. Car waa kaaya haddee rag yihiin oo laba xiniyood yihiin, caawa jawaab ha ka bixiyaan arrinkaa. Arrinkaa anigu nin gurigayga jooga, wallaahi billahi tala inaan anigu dhinta mooyaane ninkaas inaan la taaban karin. Hadday dhacdana in ninkaa la taabto, waa inaan deg deg uga aara anugu, qoladoo doona ha noqdo. War Soomaalidu waxay tiraahda de nin qoyan biyo iskama dhooro. Maxaaba tihiinba, idinkiibaaba ahaba dad la haysto, laakiin aa hirida iska kicisaan baa la qaatay. Halo, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waan la socday Xuseen, waan la socday, waad mahadsan tahay. Dee waxaan doonayaa wixii aragtidayda inaan ka qayb qaato barnaamijka saad wada.
Okay walaal, waad ku socon kartaa.
De inaad waad mahadsan tahay adiga iyo dadka ku dhegaysanaya ee meesha ku jiraba aad baan u salaamayaa. Dee dhacdada maanta ka dhacday magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud, waxay soo socotaba maalinba meel bay taagnayd, maalinba waxbaa lagugu dayayaa, damiirkaaga iyo dadnimadaada la tijaabinayaa, damqashadaada la tijaabinayaa, sidaad u fikiraysaa la tijaabinayaa. Laakiin waxaa jira bini aadanku meel baa jirta khad cas la yidhaahdo oo marka halkaa la gaadho qof kasta oo damiir leh oo in uu nooli uu damqanayo uuna aqbali karin inuu hadda kadib isa soo taagayo mogta.
Waa run.
Gobolkan systemkan SNMta ee qaaxa lagu soo sameeyey si walba ula dagaalameen, rag calooshoodu shaqaystayaalay samaysteen, dhaqaalaha waddankan laga godoomiyey gobolkan magaalada Boorama iyo dadka ku nool iyo gobolka Awdal guud ahaantiis badiyo berri baa laga xidhay. Isha keliya u bannaanayd ee ummadda Soomaaliyeed ay kula xidhiidhayeen iyo samcadda keliya ay haysteen waxay ahayd magaalada Boorama, magaalo amniya oo ummadda Soomaaliyeedna ay timaado, dadka magaalada deganna guryaha laga kiraysto, ardayduna waxay ku bartaan. Waxa keliya la ilaashan jiray ee qiimaha lahaa intaasay ahayd, waayo dad samir badan bay ahayn dadkani. Intiina SNM iyo Muuse Biixiyo reerkoodu waxay go'aamiyeen in albaabada loo laabo, waayo waa kuma waalidka ilmihiisa u soo diraya meel cabsi ka jirto lagu tooganayo?
Exactly.
Waxa weeyaan maanta meesha dadka Samaroonka leegaa la taabtay waxa weeyaan halkii ugu dambaysay waa dagaal badheera oo waxa weeyaan beryaan oo dhan ba la qorsheynayay. Madaxoogaa la cashuuray, degadoogii baa laga xidhay, eeriboodadii baa laga xidhay, ilihii jaamacadaha ee dadka kirada iyo ilma inanka Puntland ka yimid ama Muqdisho ka yimid ama Kismaayo ama Jigjiga ka yimid ama Soomaalida Kenya ka yimiday, magaalada dhaqaaluu keenayaa, maqaaxidu wax ka cunayaa, guri buu kiraysanayaa, buug buu iibsanayaa, qalin buu iibsanayaa, taxi buu raacayaa, bajaaj buu kiraysanayaa. Dhaqaalaha magaalada ku kala socoto marka laga reebo intaa dibedaha dadka kusoo maqanaya ay dirayaan, dhaqaalaha dadka ka soo galaya. Waxa laga dagaalamaya ee nimanka systemka Hargeysa ka dhisan ee SNMtu ay hogaamisaa ay qorsheeyeen waxa weeyaan in intaana la laabo. Ujeedaduna waxa weeyaan dhulkan in la qaato, oo sidii nin Sabayste la odhan jiray oo Sacad Muuse Suldaani uu odhan jiray, dadkani hare way ka yimaadeen dadkii taariikhda lahaa ee ilaa Axmed Gure ilaa boqortooyinka ahaa ay waxyaabahaas oo badheera uu media la soo fadhiistay. Marka waxa weeyaan qorshayaal isdaba yaal baa socda in adeer Xuseenow waxa weeyaan hawshana waxa wada.
Waayahay, dadkan degmada Boorama degan ee waxaa o dhan lagu sameeyey, aynu ognahay inay riyaash inanta la yidhaahdo in xalay qori dabadii lala dhacay ee maqsinkii ku xirnayd lagala soo baxay, ee maantana inankaa Soomaaliyeed lagu dilay, ma garanaysaa, ee jaamacadda Camuud.
Haddaba dadka Boorama ku nool sababtay uga dagaalami la'yihiin maxay tahay? Bal dadkan ku daawanaya, ku dhegaysanaya, bal ka dhaadhici maxay tahay? Ma dad bilaa dhiigba mase waa dad aanan lahaynba wax la yidhaahdo ficil?
Bilaa dhiig maa walaal. Markaad doonayso eed maskax ballaaran iyo fikir qorshayaal aad samaysato, ujeedooyin fogna aad leedahay, marka hore waa inaad dadkan iyo dadkan ujeedada aad ka leedahay eed rabto inaad riixdo ama dabaargoyso ama aad gaajo ku disho, waa inaad saboolnimo ku disho, baahi ku disho, dad dhandhamaraaco oo hunguriga caqligu kaga jiro waa inay ka soo saarto. Marka taas kow. Waxaa kaloo la samaystay niman waaweyn oo iyaguna dee aad ogeyd ugaaskii dhannaaye halkii ugu sarreysay raggii. Maamaha baa jirta Soomaalidu ay tidhaahdo subagan maxay oo nimankan dee hadda Soomaalidan dee dad iska sharaf leh Soomaalida la takooro ayaa subagan dili doono, maxay sagaaradan dili doono, sidaas waxaan ka maali doono ayaad cuniyo dham iyo dhan iyo dhami maayo, waa waxaan jirin baa la isku haystay. Marka ninkan Saajin la yidhaha iyo Saleebaankan jaamacad iyo wixii ay ku hawlgeliyeen ugaaska sharafta lagaga qaaday waa kursi Maxamed Caliga wadani inuu heli doono iyo inuu Saajin inuu Saylicba meesha iman doono, inay Geeriba iman doonto ayaa sharaftii. Marka dadkan waa dad daciifa, laakiin dadka Samaroonka la yidhaahdo, dadka odayada 40-ka ka weyn iyo wixii 50-ka sarreeya in la iska iloobo. Maanta waxay taagan tahay dadka dhalinyarta ah ee waxbartay ee caqliga leh, ama dal joog ama dibad joog, waa khadcas. Waxana waxa wada reerkan Bursiga la dhibaata haysata. Dhibaatada haysata waxa weeyaan waxay isku duubaan oy isku qaadaan reerka la yidhaahdo Isaaqa. Isaaqunbay ka qabsatay iyaga. War Isaaqu isku siyaasadna maaha, isku aragtina maaha. Waxa weeyaan Gadabuursi nimanka duulaanka ku ah ee waxaan oo dhan qorsheeya ee shaxdan oo dhan maleega ee xumaanta Gadabuursi dhuuxa ay jebisay waa Sacad Muuse nimanka la yidhaahdo.
Waayahay walaal, adigoo soo gabagabaynaya, dadka kale inaad fursad siiyaan jecelahay, adoo raalli ah.
Gadabuursi nimanka anigu waxa okay, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay war reerkan Samaroonka la yidhahyo Wajaalaad degan tihiin, cidna inagama tiro badna, niman baa inagu maamulaa, Gebile baad degan tihiin, waa laynagu maamulaa. Waxaan oo dhan iyagaa maleegaya ilaa aad nimanka xanuujisaan. War waan idin dayna naga hadhayadaan, wallahi inaanu kibirka iyo qooqu joogsanayn. Baraad arki doontaa odayadii maalintii dhaweydee calan baaboorama laga taagay lahaa isa soo wada maqiiqaya askarta Siyaad Barraa inaan wada garanayay ee 50 jirada ahaa iyo 60 jirada, 70 jirada ee militariga ahaa ee korneylada iyo kabtanada ahaa ee lahaa calan Soomaaliyeed muxuu noo soo sidaaya inkirayey abaalawayaasha waxay wax ku noqdeen ay gurya ka dhisteen ay caruurahooga ku korsadeen ee mara karkaranoon dunida meella laga oqoono. Markaad Awbarre dhaafto ama adduunyada kaleba aad gasho Soomaaliya aad baasaboorka qaadanayso inkirayey. Belberiha soo baxaan wakaa la dhafoor taabtay ee jaamacadahoogiina albaabada loo laabay ha la arko.
Aad aad iyo aad baad mahadsantaha walaal.
Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka qurbaha joogo ee mataqaanaa innagu aan ka mid nahay oo talooyin waaweyn waa in la iskugu yimaado. Waxaan systemkana waa inaan isdhaafino.
Aad aad iyo aad baad mahadsantaha walaal.
Waa hadalkay waa intaas. Haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Qadka xiga, halo halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u wanaagsana. Halkaad joogtay, magacaago saddexaan?
Adeer, aniga waxaa la yidhaha Axmed Daahir Cumar, waxaan joogaa Canada, magaalada Toronto. Haddaaday maqashana kulley Professor Axmed Cumar baa la yidhaa. Waxaan ahay qolooyinkii Awdal State ka soo hadhay, afhayeenku guud. Markaa waan ku salaamay.
Sidoo kale waan kaa qaadnay. Waan u baahannahaaba dadka barofesoorada oo aqoon-yahanka ah ee gobolka ka soo jeeda. Xilli wanaagsan baaba nala soo kulantay. Ku soco barnaamijka, waa la socotaa soo maa?
Waan la socdaa adeer, aad baan ula socdaa.
Ku soco markaa.
Marka kulley horta waxa weeyaan adeero, waxayna haystaa saddex gruub oo innaga inaga mid ayna haysta. Saddexdaa gruub in lala dagaalamo oo la iska celiyo ayayna ku habboon tahay. Qolada ugu horeysa waa salaadiinta. Suldaan siyaasaddii ummadda oo dhan maroorsaday oo isagu ku takri fala oo shilin ku iibsaday baa haysta ummadda. Waxaa haysta aqoonyahan unguri raaca oo dhinacuu socdo dantiisa garanayna dan kale ka shaqeeya oo fadhiya Buurana. Waxa ku jira siyaasi aan metelin ummaddan, ummaddanna damac ka hayn, laakiin shilinkiisaba. Saddexdaa qolo in la iska celiyo wey, walaa kuwa maanta la doortay, walaa kuwa horey u jiray. Siyaasi Ummaddan u dhiignaxaya oo u diirnaxaya oo ka naxaya ma jooga magaalada Boorama, haba yaraatee. Suldaan inaga naxayaana ma jooga. Qaarkood waa 70 jir, 70 sano ummaddan waxba uma tirin, inay qaybiyaan mooyaane, inay iyaga laayaan mooyaane, inay iyaga garbaduubaan mooyaane. Marka kuwaa inaan iska celinno oon u midowno dibad iyo gudaba, oon inagu ololo qaadno, oon had iyo jeer miidiyaha brobaganda ka samayno, oon adduunyada wax u qorno, oon inagu dagaal galno, taas baa inoo bannaan, adeero.
Waayahay professor, waxaan ku weydiiyey bal ka waran maanta waxa weeye dadka professorada PhD ga haysta ee beesha kasoo jeeda baa tahay, gobolkana kasoo jeeda. Okay, iyadoo sida ay tahay, maxaa dhacay sababta dadka aqoon-yahanka ah ee beelweynta Gadabursi ku aftirsada oo hadday Saleeman Cawar iyo rag kaloo la mid ah, bal u fiirsa haddaba, sababtaad u aaminsan tihiin maxay tahay inaad bulshadiina baraarujisaan oo in bulshadiina dusha laga haysto waad arkaysaan? Rag waxaynu arkaynaaye dadkii ku soo duulay dadkooda ee maanta shir jaraa'id u qabanaya, bal u fiirsa haddaba, uu ka mid yahay ina Samatar iyo rag kale ay ka mid yihiin ee maanta degmadii ka soo jeedeen ka jecel degmo kale u faa'iideynaya dadkii ayaga raba inay gun ka dhigaan. Idinku markaa maxay niigu kalifi maadaama aad tihiin niman aqoon-yahana oo waxbarashada meel sare aad ka gaarteen, ummaddiina sababtaad u baraarujin la'diin maxay tahay?
Adeero, waa in yar 14 qof waxaan gaadhin oo aqoontaale ayaa had iyo jeer ka hadla danaagada buursiga. Waxaanu tegnay Bruxelles baan tegey, European Unionka ayaan la hadal u tegnay, shir baan la galnay, waxbaan isla gaadhnay, dad baan u dirnay Boorama. Markay Boorama tegeen dadkaasi waxaa lagu yidhi annagu Somalilanders baa nahay, halkaa been baa nagaga timid. Waxaa yidhi coqoonyaanka Boorama jooga nimanka dadkan xidhay 1991 waxaa ku jira ninkaa jaamacadda jooga sheegasho, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Geesi Tolwaaye la yidhaahdo. Dadkaasi waa dadka garbaduubka u xidhay ummadda Gadabuursi ee Boorama ku dulleeyey, waa kuwaas weeyaan. Kuwa kale dibadda joogi iyagaan isindha buuxin, waxay iskugu faanaan coqoonta, waxay iskugu faanaan caqliga, ma arkaan ummadooda dhibta haysata, caqliga ku jira ay iskugu faanayaan inay ummadooda ku toosiyaan ma rabaan. Marka way ka gudbeen arrimaha, waxay u noqdeen inay Soomaalinimo aan jirin ku doondoonaan, derajo ka doontaan Soomaali, sharaf kale ka doontaan Soomaali, to ummaddoodana ka cararaan. Marka waxa ka badan shacbiga jooga gobolka Awdal iyo Gebiley in la baraarujiyo weeye. Maanta dhulkeennii baa sii socda, Gebiley waa laynaga sii wadaa, Wajaalaa laynaga sii wadaa, Lughaya ayaa lagu socdaa, Saylac baa lagu socdaa. Marka kaa in la arko oo ummadda loo tilmaamo, da'yarta loo tilmaamo, oo la yidhaahdo sharaf ku dhinta, oo la toosiyo oo la tilmaamo ayaa jirta. Laakiin coqoonyahan kuu nool iyo oday kuu nool iyo siyaasi kuu nool ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay da'yartiinu inaad ka tashataan, ka idinla talin karana aad tala weydiisaan.
Waayahay professore, waxaan ku weydiinaya reerkan SNM ku aftirsada aqoon-yahankooda oo PhD haystay 1982 waxay baraarujiyeen wiilashoodii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay ka hor yimaadeen yar iyo weyn, waxaana sheekada abaabulay aqoon-yahankoodii. Haddaba dadkan Gadabursiga la yidhaahdo, sidoo shalay Isaaq oo u abaabulay nimankooda barofesooradaha wiilashooda ee u abaabuleen ee fadhiga ugu kiciyeen, marka idinku sooma ahayn in aad fadhiga ka kicisaan? Ilan dadkan waxaa la qaniyaba qaniya kaa fujisa, mase waxaad ka xishoonaysaan in aad tidhaahdaan ordahood dagaalama? Soomaalida dagaal unbay waxban iskaga qaadin. Sooma aha in dadkan dagaal iskaga kiciyo? SNMna haddii aqoon-yahankiidoo dagaalka u horseeda, idinka inaad u horseedaan miyaan ahaynoo miidiyaha aad fadhiisataan oo tidhahdaan qoryaha qaato, cadowga nagu soo duulayo, dadkan Soomaalidiidka iska dhiciya, oo idinkana lugooyada nagu wado?
Waad mahadsantahay adeerow, jawaabtaa waan ka jawaabayaa si fiican. Aqoon-yahan Isaaq ma kicinin 1982 ummadda SNMta. Waxaa kiciyey aqoon-yahan Gadabuursiya ayaa kiciyey. 1988na waa la eriyey nimanka, oo waxaa la yidhi bahda da la yidhaahdo uunbaa shiraysee, idinku shaqo kuma lihidin. Wixii aan bislaynay ee Soomaalinimo ku bislaynay in dulli in laga tuuro la rabay waa laga eriyey Gadabuursi. Laakiin dadkii toosiyey dadkaa ee tilmaamay ee aqoon-yahan ahaa waxay ahaayeen reer Awdal. Maanta Hargeysay qaar joogaan, qaar Kanaday joogaan, qaar badan baa nool dadkaas.
Waayahay, guntii gabagabadii bayse, haddii aqoon-yahan Gadabuurso ayaga baraarujiyey, idinkoo aqoon-yahana dadkiina maxaad inaad baraarujisaan soo waajib muqadas oo idinka nii saaran miyaan ahayn?
Aqoon-yahanka Gadabuursigu weli wuxuu ka xishoodaa inuu sheego magaca Gadabuursiga, wuxuu ku faanaa magaca Soomaaliga keliya.
Okay, waaya, taasi waynu isla garanay. Bal ka waran ninka maanta Boorma lagu dilay ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya? Markaan leeyahay xataa Boosaaso waa koonfurta Soomaaliya marka la joogo gobolka Awdal. Haddaba ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, waa nin Soomaaliyeed. Soo ma aha gaf loo geystay, gafkii hore ee loo geystay reer Awdal mid la mid ah soo maaha nin inan yaroo 20 jir ahoo jaamacadda Camuud wax ka dhiganayay aqoon ah ee shaar kaliya buluug xirnaa ee lagu dilay? Soo lama oran karo halkii ugu dambaysay ayaa laga taabtay reerkan Boorma dega ee Gadabursiga la yidhahdo inay ka dhiidhiyaan, miyaana ahayn?
Waa runtaa weeyaan, waa laga taabtay maahee waxa la dilay ugaaskeeni Gadabuursiguu damqan waaye. Maanta jaamicadda Camuud baa loo socdaa in la xidho. Sababtu waa sida sababta ugu dambaysa ee la raba ee runtii waxa weeyaan jaamicadda Camuud in la baabiyo oo la xidho ay nimankaa SNMT. Waxaana waxa lagu marmarsoonayaa calan Soomaaliyeed bay qaateen, iyo calan Soomaaliyeed xaaraan maaha, dembi maaha, qalad maaha, laakiin waa marmarsiyo lagu leynayo ummadda Soomaaliyeed. Horay dhaqaalaha looga curyaamiyey, horumarkaa looga curyaamiyey, ugaaskoogii baa sharaf darradaa lagu sameeyey. Maantana Camuud baa la rabaa in ummadda laga xidho oo laga baabi'iyo. Ujeeddada loo socdaa waa sidaa. Jaamicad ka furnaata Boorama ma ogolo, mana rabaan, waana albaabkii bay bilaabeen ay ku xidhayeen jaamicadaha Boorama ku yaalla. Waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, professore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalaad siinayna waqtiga.
Adaa mudan adag, aad baad u mahadsan.
Okay, way ay way. Calaykum salaam. Assalaamu calaykum. Qadka xiga, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, barnaamijka maad la socotaa?
Waan la socdaa walaal qaali, waan ku salaamay marka hore adiga asxaabta kugu xidhan barnaamijkaaga.
Sidoo kale walaal, waa kaa qaadna.
Dabcan barnaamijyada caawa falanqaynaysa waan arkayaa. Haddaan barnaamijkaas dhex galo oon bal wax ka taabto walaalkayow, horta niyon Xuseen Cabdo waa laga qurux badan yahay tabtan aad wax u wadaan.
Waxa weeyaan afkan uu ku hadlayaa anigu ima taalo. War heedhe, ninkaana xaqa ka hadlin anigu yo isoo garaacin, ninkaana xaqa ka hadlin anigu yo isoo garaacin. Haddaba waxa weeye reeraha Soomaalida. Yaa halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, barnaamijka maad la socotaa?
Waan la socdaa walaal, waan ku salaamay adiga daawadayaasha.
Sidoo kale waan kaa qaadnay walaalo. 2 daqiiqo fursadaad haysataa, fikradahaaga ka dhibo walaalo.
Fikradayda haddaan ka dhiibto, horta aad baan ugu xumahay inankaa dhalinyarada ee lagu dilay magaalada Boorama. Ilaahayna ha u naxariisto, gacan ka daran baa dishay. Isha keliya ee maanta gobolka Awdal ka dhaqaaqaysana waa jaamacadda, waayo ilihii kale dhan waa lasoo xidhay, dekedda way xidhan tahay, airportku wuu xidhan yahay. Intaasaa maanta la rabaa in loo qoonsado oo laga xidho. Dadka reer Awdalna way iska garan la'yihiin. Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Haddii la xidhona jaamacadda Camuud maanta wax faa'iido ahoo maanta Gadabursi ku qaba maba jirto. Soomaali baa faa'iido ku qabtay, weliba Iidoor baa faa'iido ku qabayoo iyagoo wada juhala ay tahay waddanka soo galeen, wax ka bartay oo ku aflaxay. Ma garatay? Annagu macallimiin baan u nahay waxbara.
Marka heerkii lanaga doonayana waa lanaga gaadho. Macallimiin baanu ahay wax dadka bara. Qofka markii la isticmaalo ee laga faa'iidaystana sidii la rabaa laga yeelaa. Marka dad la yusgareeyo un baan nahay annagu, dad la isticmaalo. Macallimiintii un baanu nahay dadka baraysay. Markii wax la bartayna sidii la rabaa lagaa yeelaya. Ma garatay?
Waan gartay walaal.
Marka barofesoradii ka baxay ee dhalinyaradii ka baxday Jaamacadda Camuud ayaa maanta heer gaadhay ee idoorka ahaa. Jaamacadda Camuud bay soo xidhayaan. Waxay doonayaan inay tii Hargeysa ay markaa u furnaato, sidii dekadda iyo airportka loo xidhay baa loo xidhi rabaa. Hana la xidho, waxba kuma faa'iidno waxbarashada, waxba kuma faa'iidno. Soomaali baan ku faa'iidaynaynay. Soomaalidiina maanta ma haddii maaragtay halkaa laynaga soo galay, waxa weeyaan meesha ha lagu kala dareero. Wax gobol la yidhaahda iyo wax odayaal la yidhaah iyo wax waxgarad la yidhaah, wax waxbartay toona meesha ma jooge. Waxbaad barateen iyo mutacalimiin baa tihiin unbaa niyadda dadka loogu dhisaay. Waxa weeye waxbarashada waxa dhaama jaahil xaqiisa dhacsadaa dhaama. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya daarta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal.
Dhiigaygu 100 ku tegayaa dhiigaygu maanta.
Okay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba waxa weye halkan waxaan fariin ugu farayaa reeraha Soomaalida. Inankaa xaqdarada lagu dilay ee 20 jirka ah, hadduu ka soo jeeday reerka Daaroodka la yidhaahdo, waa inay tallaabo qaadaan. Marka laga taga Daarodo, hadduu Harti noqdana, ama Siciid Harti ha noqdo Dhulbahanta, ama Maxmuud Harti ha noqdo, bal u fiirsa haddaba, ama nimanka Maxmuud Saleebaanka la yidhahdo, xataa Cali Saleebaan ha noqdo, inaad tallaabo deg deg aad ka qaadaan. Hadduu Hawiye noqdana, Hawiyow ama Abgaal noqo ama Habargidir ama Mursade ama Gaal Jecel Xawaadle, waa nin kastoo Hawiye ku aftirsada, waxaan leeyahay meel kasta aad ku aragtaa inaad jawaab ka bixisaa. Waayo inankiin waxbarasho ku jiray, digrii buu qaadanayay. Dadka masaakiinta degmada Boorama deganna ayagiibaaba gacmaha laga xirxiray. Wax alla waxay qaban karaan oo Ilaahay abuura ma jirto. Ninna layskagama haro. Sida ayaga kaga hareen dadkooda inaad kaga hartaan ma rabaanu. Waa in aad tallaabo deg deg aad ka qaadaan. Bal u fiirsa haddaba, tallaabo deg dega in aad ka qaadaan. Haddaba dadka ku nool degmada Boorama, inaad leedihiin ma garanaysaaye eygii dhiigga iyo in kale, waa in dib nila baaraa. Waayo eyga laftirkii marka la baaciyo waxbuu iska dhiciyaa, markuu caroodo oo waxbuu iska dhiciyaa, oo cadkiisaa lagama yaabo eyga inaad qaadato. Waayo haddee idinku cadkiinnii baa hore loo qaatay, markaasaa dadkiinii la xerxeray, markaasaa dumarkiinii habeen walba lagala soo baxaa jeelkii Gabiley. Bal u fiirso, ayaa lagala soo baxaa, laakiin maalintii fasax laga soo dhigo unbay niin warrami. Inantiina xalay qorib dabadii lagu garaacay inan riyaash, maantana inan Soomaaliyeed ayaa laiska toogto, nin SNM ku aftirsada iska toogtay. War inaad kacdaan, 2000 oo ciidan waa iska dulqaadi karaysaa. Nin walba gurigiisa qori baa yaalla, waynu is ognahay. Nin walba gurigiisa qori baa yaalla. War qori unbaa qori kaa dhiciya. SNM waa inaa SNM isku dhiibtaan. Caawadan haddaad jawaab aad ka bixi weydaan, Soomaalina cugdad baa weligiin ugu dhex noolaanaysaan. Sababtu waxa weeye gun baa iska dhigteen, idinkoona gun ahayn baad gun iska dhigteen. Halo,
Assalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waad la socotaa soo walaalo?
May, hadda gabadhii hore waan kusoo gaadhay. Marka ma qof baa lagu dilay Boorama? In yar in yar in yar.
Okay, waaya qof waxa lagu dilay reer koonfureed ah, waayo Boosaaso marka Boorama la joogo, Boosaaso waa koonfur. Okay, koonfurna haddee Hawiye iyo Daarood baa degan. Ciddoo doona ha noqdo, Daaroodkan waa bidixdeenna weeyaan, Hawiyuhuna waa midigteenna weeyaan. Annagana qoortii baynu nahay oo waxa waa dad walaalaheennaa. Inankan la dilay waa reer koonfureed, ama Hawiye ha ka soo jeedo ama Daarood ha ka soo jeedo.
Ayaa dilay marka? Ma qoladana dishay?
Waxaa dilay ciidamada SNM baa dilay ee soo duuliyaalka ahaa. Ku soco marka.
Markaa Boorama lagu dhex dilay?
Jaamacaddii Camuud horteeda lagu dilay.
Waa inta qurahaatee Gadabursi sugaya intaa un weeyaan. Wax kale oo la sugayeyba ma jirin in martideenna laynagu dullaayo, ardayda martida inoo laynagu dullaayo. Dee waxa weeyaan waqtigeeniiba weeyaan oo innagaa waqtigaa gaadhsiinay. Markaa Gadabursi wax u hadhay ma jiro, maadaama martidoodii lagu dhex laayay oo gabdhahoogii maanta jeel ku xidhan yihiin oo qoriga dabalaabkaa maanta ardaydeenii bajaajka wadatay afka lagala wada dhacayo oo dhalinyarteenii Boorama joogtay maanta bandoo baa lagu jiraa magaaladii Boorama bandoo. Anu maanta mana warkayna, shalay waa war waan ka hayay in askartu sidaa ay dadkii askartu isleegyihiin bari ka timida ee isaar.
Ay isleegyihiin. Markaa Gadabuursi waxaan u sheegayaa dhammaantood inay midoobaan oy SLM inaga saaraan, gobolkeenna la xoreeyo, siday martideenna iyo dadkeenna u badbaado, sida ugu dhaqso badan in laysku yimaado oo Gadabuursi war cad layskugu yimaado, midnimo Gadabuursi layskugu yimaado oo lays xoreeyo, oon dal iyo dibadba midowno, oon SLM iska saarno. Waa halkii ugu dambey, jaaris kale maba haysanaba hadda. Nafti dhimashaa taallo, dhiig baa yaallo, xadhig baa yaalla, wax la sugayo oo ka dambeeya ma jiro. Waxaan u sheegayaa wax garadka Gadabursi, wiilashiina qurbaha jooga hadlaya, inaan dhaqso degdeg laysugu yimaado, wax degdega, shir degdega in laysugu yimaado dal iyo dibadba, oo dumarku dahabkooga dhigaan, oon is xoraynaan u baahan nahay, because shahiid baan ku jirnaa. Maanta ardadaasi guryahay naga kiraysanayeen, waxa guriga kirada iyo lacag kale loo soo diray dee biilashooda iyay maxay ahayd aanay raashinkay naga iibsanayeen. Wax kale oo wax soo saar kale maba lahayn baaskarta waxaan lahayn uun dhalinyartaas jaamacadda dhigata biilasha loo soo diro ay guryaha ku kiraystaan, raashinkana ay ku iibsadaan. Intaasaan wax ka heli jirnay, intiina waa loo soo jeestay, soo maaha? Gadabursi maanta ha is xoreeyo, in la is xoreeyaan u baahanahay oo war deg degana laisugu yimaado. Waa halka ugu dambaysay baa loo haye.
Aad aad iyo aad baad umahadsantaha walaal. Haye walaal, aad iyo aad baad umahadsantaha. Haddaba waxa weeye, warnimayahow isxoreeya. Falastiinba way xoroobaysaa, Falastiinba way xoroobaysaa. Qadkan xigaan qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, Xuseen walaal.
Khayr walaal, alxamdulilah. Barnaamijka waad la socotaa soo maaha?
Si fiican walaal, si fiican.
Okay walaalo, 2 daqiiqaad haysataa, dadkii baa inagu badan. Bal markaa si dadka aan u wada gaarsiina barnaamijka ee adigoo soo koobay ku soco.
In yar iigu sii daa, 2 daqiiqa iguma file, Xuseen walaal, adoo iga raaliya kowdi.
Waayahe, ku soco haddaba, 4 daqiiqa baan kaaga dhignay, ka ciilbax.
Okay, marka waxa weeye, horta waxaan salaamayaa inta ku daawanaysa, dadka inta caafimaadka qabta, inta kale caafimaadkanan qabina Allah caafiyaan leenahay. Marka waxaan ka hadlayaa maanta, 6 bilood ka hor waxaan sheegay gabdhaha beesha Gadabursi ka soo jeeda in gobolka Awdal loogu iman doono oo sidii la jeclaysta laga yeeli doono. Wayba dhacdayba. Waxaan maantana toddobaad ka hor baa lasoo sheegay Jaamacadda Camuud qorshaheega inaa laba system ay diyaar u yihiin siday u xidhi lahaayeen, oo la isweydiiyey: war gobolkani sawnagii curyaaminay, dadkani siday u tahriibi waayeen? Tahriibkii bay baryahan ka yaraadeen. 350kii qof ee dhallinyarada ahaa ee tahriibka berigii ku dhintay ayaa la xasuustay. Waxaa la yidhi dadka maanta inagu soo xoogani waa dadkiiya, sideen u tahriibinaa? Jaamacadda xidha. Midna waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi hadal inankan dilkiisu maanta wuxuu ka yimiday odaygii yaraa ayaantii dhaweyd ka hadlay, maxaa la yidhahaa, golaha guurtida dhexdeeda ee yidhi gobolka Awdal shacabka Hargeysa maxay markay wax ka dhacaan gobolka Awdal u wala sara joogsadaan ay xaraaraddu cirka u martaa buu yidhi. Maxaa gobolka war cid kastaa joogta buu yidhi, gobolka Awdal Gadabuursi qura kuma noolo. Odayaashii dhannaa ee baarlamaanka fadhiya guurtida isku sheegaya waddanka meesha laga xukumay ay sheegayeen waxay yidhaahdeen: maxaa gobolkiina dadka ku soo ururiyey? Daamiins waxay ka dhigan tahay, wuxuu yidhi waar annagu xadaarad, ilbaxnimo, tacliin iyo gobonnimo iyo sharaf iyo dun xariira ayaan iibinaa, annagu qawlaysato ma nihin bu odaygaasi markaa ugu jawaabay. Anigaa ku daree, qawlaysato ma nihine, wayna u eg tahay. Marka odaygaas siduu sidaa u yidhaahdaa, halka arrinkii odaygii baa la daba socdaa. Maanta waxa inanka yar ee Majeerteen lagu sheegaya iminka loogu toogtay Jaamacaddii Camuud dhexdeeda. Jaamacaddii Camuud waxa Turkigaa soo aqoonsaday, adduunkao dhan baa soo aqoonsaday. Waar meelaan looga iman adduunka maanta ma jirto Jaamacadda Camuud. Sideen u xidhnaa baa la yidhi reerkan, sideen usoo gabagabaynaa? Dhulkan baan u baahannahay oo gobolkan baan u baahannahay, sidee waxaan usoo gabagabaynaynaa? Dhaqaalahan xidhno sow kuwan ku socon waayey baa la yidhi. Dabawayba dhabar adaygeena maanta jaamacaddii baa u dambaysay. Waar waxalo waxa afka Soomaaliga ku hadloo dhan baa jaamacaddan wax ka dhigta. Maanta haddii lagu toogtay inaan Majeerteena amba ciduu doono however ha ahaado, waxay maamulkii jaamacadda xunaa akhaswanaaskii odaygii xunaa fuqa weynaa goobataanka u ekaa wuxuu soo horreysiiyey caawa. Wuxuu yidhi in laba ninoo wada koonfur ka yimiday. Koonfur hadduu ka yimiday, inanku gobolka Awdal buu joogay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaa ka waraabiyo. Anigu hooyaan ahay, anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, anigu waxaan ahay gabadh dunta Gadabuursi ka soo jeedo, dulumka ogolayn in la wada noolaado jeclayd.
Inaa halkayga qof lagu yeelo waa Isaaq ha ahaado, however dadka kale agtayda ha ahaado, gobolkayga sidee dil loogula soo doonani? War ma is weydiiyeen halkuu ku dhintay ee magaxxumadu ka dhacaysa waa halkii? War ka dilee Warsangari ay sheegayaan wuxuu weeyi nin Eslam wadato indha male, jabhad baa wadata. Waxaan u baahannahay jabhadda Eslam.
Ma magacun baa loo yeelayaa, ma aha nin Warsangeli sida wararkan ku haya kala dhexgalo ma aha, laakiin magac baa loo yeelayaa. Bal u fiirso ninkaa marka dib loo baaray, ma oosa ah nin Warsangeli ah, may waa dadka ku abtirsada beesha SNM.
Absolutely, absolutely. Waxaan ka hadlayaa odayaasha xun ee damiir lawayaasha ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee xune indhaha ay tirtay siday dhiigga dadkooga u iibsanayeen ee maanta halkaas soo fadhiisteen. Arkayay oday suldaanka dirku matalaala lahaa oo meesha soo fadhiyaan arkayay odaygii xunaa saqajaankii ee jaamacadda haystay iyo saqajaamintii kale ciyaalka curyaamiyey. War fariin baan halkaa idinka diraya dhalinyarta Gadabuursiyow. War foolitimidoo qudiqansiima ma jiro. Gobolkan baa duulimaad lagu yahay, dadkanna waxaa loo daandaansanaya inaa dadkan gobolka laga wada saaro. Ooreydin markii hore waxaan lagu shaabadeeyey dhowr sano ina malaha dhowr iyo toban sano ka hor Al-Shabaab baa gobolka ku nool, wax kastaa laynaga xidhay. Maantana dee ma Al-Shabaabkii waa iyaga. Maanta waa inaad Al-Shabaab inay Eslam tahay aad ku shaabadaysiin ood adduunka la wadaagtiin ood meesha fadhiga ka kacdin. Aqoonyahankiinu waa calooshiisa la ciyaar, waa buugiisa xune labada mitirusata la ciyaar.
That's true.
War dhalinyarta gobolka Awdal waxaan leeyahay, qodha iyo xerada gunnimaad xambaarsanaateene waa inaad qallibtiin. Cid kale maanta uma baahnina, waxaan u baahanaa inaan qallibno kuwa jooga gobolka Awdal ee xune wala fuqa dhaadheer lee gidaafadaheena gumeeyey ee Soomaali naga dhex saaraya. In yaroon Soomaali kaga dhex baxnaa haddeed inoo hadhay. Waxaanan u sheegayaa maamulka SLM xune gidaafada ee qurunka ee dhiigyacabka ee gunnimada iyo guuldaradu ku soo ururtay. Waar anu ma ihi nin dowlad soo dumiyey, magaca aad sidatana nin yeelanaya ma ihi, ma ihi anu taariikhda aad leedahay qof yeelanaya igu shaabadayn maysid. Soomaali sidaan anuu jecelahay ii jeceshahay. Waar annagaa Harti Waqooyi isjecel, annagaa Daarood iyo Hawiye isjecel, annagaa waxa afka Soomaaliga ku hadloo dhan ba isjecel. Waxaan u sheegayaa gobolkaygu taa kuma ceeboobaye. Waxaa soo caddaatay oo soo baxday gobolka ta lagu hayo baraxay timiday inan yar oo jaamacaddii Camuud dhexdeeda jooga oo ardaya oo hooyadii aabihii usoo dirsadeen inuu wax usoo barto lagu dhex tuurtay. Maanta halkaa ceeb ka xuni ma jirto. Waxaan ka tacseynayaa dadkii ilmahaasi uu ka geeriyooday, uu ka dhintay caawa. Murugo ka xun ma jirto. Ilmahaagii ood la baxsatay, ood meel nabada la tagtay, ood kharash ku bixinaysay, waar ilmahaas maanta dadkoogii laba geeriyood bay fadhiyaan. Waana la dareensannahay, laakiin yoomal ayaam way helayaanoo waa loo aari. Goor loo aaraba waa lagu soo jiibsan, ku jiibsada kusoo seexdayna loo aari doono. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, waar Al-Shabaab baa lagugu shaabadeeyey, waaskaagii baa lagugu shaabadeeyey. Maantana gabdhahaagii oo 16 gab 36 gabdhooda jeelasha ku xidhan oo lagugu shaabadeeyey. Soomaali dad intaa kuma dhicin. Halkaabaad fuq weyntoo tacliin iyo xadaarada iyo qurun aad isku sheegaysaaye. Waar duuduub oo bugaagta inaga yar wada guba oo waxaan leeyahay sharafteenii iyo cirdigeennii. War aaway reer Rooblaafdeeb, aaway reer Ugaasnuur, aaway reer Axmed Guray, aaway Gadabursigii la yaqaanay? Waxa xune meesha ku nool ee fuqa dhaadheer leena gumeeyey guryahooga waa inaan dabgelino. Waa nin kale inaguma soo dhici karo. Dadkan taariikhdeenna waan isnaqaanaa, dundun baan isku naqaanaa. War dhalinyarta Gadabuursiyow, aqalkiina kasoo bilaabay, kaayagaan kasoo bilaabayaay.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay.
War haba hooyada Gadabuursiya gurigaaga kasoo bilow, kaygaan kasoo bilaabayaay baan leehay.
Dadkii baa inagu badan.
Ceeb wixii ka dan kuwa hadhay ma jirto. Ilmahani tax buu bixinayay, guri buu kiraysanayay, dhaqaalu gobolka soo gelinayay. Wuxuu doonaa ahaada, Isaaqna muu ahaada, anaa ka mas-uulo gobolka igu joogo, dembiga anigaa qaba lagu sameeyey ilmaha maanta. Taasaan aaminsanahay. War waa inaan lasoo kala baxaan leeyahay. Xuseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba waxa weeye, waxaana leeyahay ninka dilay waa Warsangeli iyo waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. SNM magac bay u yeelaysaa. Marka waxaan leeyahay, war anigu I don't care cidoo doona ha noqdo, ama Hawiye ama Daarood, waa halkaa halkaa bay yihiin. Anigu waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay reerka uu ka dhashay inankaa, haddaad hadal ka maqashaan odayaasha degmada Boorama ku nool waxay yidhaahdaan ha aqbalina. Haddeer halkaan iga sheegaan, waa dad gacan ku jira, gacan SNM bay ku jiraan. Waxa ay leeyihiin taageliya taana ka bixiya. Waa dad SNM u adeega, odayaasha ka soo jeeda degmada Boorama.
Bal u fiirsa haddaba, odayaasha ka soo jeeda degmada Boorama waxa ay sheegayaan, walaa professor ha noqdo PhD ah, walaa suldaan ha noqdo, walaa waxuu doona ha noqdo, waa dad la haysto. Afkooda kuma hadlayaan, xurriyad kuma hadlayaan. Harti hadduu ahaa ninkaa, waxaan leeyahay Hartiyow, odayaasha Gadabursi ee Gadabursi oo dhan maaha, weliba odayaasha degmada Boorama ka soo jeeda hadday hadlaan dhibaatada ka dhacday, wax alla waxaad ka rumaysanaysaan ma jirto. Waa niman cunaha la hayo, waxay doonaan ku hadlaya, wixii loo meeriyo unbay ku hadlaan. Hadday hadlaan niman wasiire ahna, Hartiyow berri ka noqda, halkaa geliya, halkaa ka bixiya. Hadduu inankaa noqdo dadka ka soo jeeda koonfurta shishe ee walaalaheenna ahee Hawiyana, odayaasha reer Boorama hadday hadlaanay gobolka Awdal ka soo jeeda, taa geliya, taa ka bixiya. Waa inaad la xisaabtantaan. Kolleyba ayaga lama xisaabtami karaane, idinka inaad la xisaabtantaan weeyaan. Reerka uu ka dhashay, ama Harti ha noqdo ama Hiraab ha noqdo, kowdhe, ama wuxuu doona ha noqdo, Maxmuud Hiraab ha noqdo, Dudublaho halkaasi Ceelbuur degan hadduu doona ha noqdo, waa in idinka aad la xisaabtantaan. Inaad idinku la xisaabtantaan bay muqadas nagu tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Okay walaal, barnaamijka waad la socotaa soo maa?
Haa, waan la socdaa wala, si fiican baan ula socdaa. Xuseenow, meeshani haddeed waa la cadaystay, moogtahay?
Waa run.
Way cadaysteen, SNM way cadaysatay ina haddeed Boorama maxayda cunaqabatayntii tii u weyneyd awalba lagu hayay loogu sii daro tu kale oo dadkii martida ahaa lagu dhex laayo. Dadkii reer Boorama ma dhaqaaqayaan, ma I don't know wax ku dhacay, dadku way sixran yihiin. Odayaashii waa adiga arkaya, isla markiiba lasoo ururiyo faantadii casayda isku midkiiba malaha sixirka loogu daray oo la siiyey, durba waa kuwii hadlayey.
Way hadlayn, laakiinse waxa weeye waa hadal loo soo dhiibay, waa cashar. Ardayda casharka marka loo dhigiyo, marka loo dhigo casharka dib bay u aqriyaan. Waa cashar loo soo dhigay odayaasha. Ku soco.
Waaba loo soo dhigay oo kii usoo dhigay ee caloosha weynaababa ag fadhiyay len hadal kalema waa dadka jeebka dadka ugu jireen. Walaalayaalow, anigu waxaan horta tala odhan lahaa dadka qurba joogu meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Dadka qurba joog waa inay wax qabtaan, waa inay dacwoodaan, waa inay adduunyada tusaan gobolkan Awdal siduu ku jiro. Waa inay dadka qurba jooga ee aqoon-yahanku isku tegaan, tashadaan, dacwada meelo geeyaan, waddankan la dacweeyo, meeshan dadka lagu xasuuqayo, dhalinyarada lagu xasuuqayo la dacweeyo. Dadka kale een aqoon-yahan ahayna waa inay hoo iyo hiil la garab joogsadaan dadka dhalinyarada, hubeeyaan, ay bixiyaan. Haddii kale hadal un haddii la wado waxba ma tarayso.
Aad iyo aad baad mahadsantaha walaal.
Haye.
Haye walaal. Haddaba waxa weeye, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, barnaamij baad la socotaa?
Aa, waa la socdaa.
Hadda waa maxay saad u hadlaysa? Haa hu waryaahe aniyo nadaaniyo. Haddaba waxa weeye walaalayaal, waxaad samaysaan nimanka Harti ama Daaroodba soo u dhan yahay ama Hawiyeba, in aad guryihiina ku aarsataan. Nin kasto SNM ku aftirsada maanta koonfurta Soomaaliya, Wargarow iyo Boosaaso way buuxaan, Muqdisho iyo Beledweyne way joogaan, meel aysan joogin ma jirto. Bal u fiirsa haddaba, in aad tallaabo ka qaadaan waa mid waajiba. Dadkaa reer Awdalna ha ka sugina inay hadlaan. Odayaashii iminka hadlay waa cashar loo soo dhiibay weeyaan, cashar loo soo dhiibay weeyaan. Awood ma laha, waa dad aan awood lahayn, waa dad aan karti lahayn. Ayagii baa la haystaa, ayagii baa waxay noqdeen dad madaxa dubbaha lagaga garaaco. Bal u fiirso, ayagii waxay noqdeen dad dubbaha madaxa lagaga garaaco. Wax alla waxay ku hadlaan odayaasha ha ka dhegaysanina. Dhalinyarta waxaan leeyahay degmada Boorama ku nool, gun baad noqoteen. Labadaa kunee ciidana nisaani la soo duldhigay, waxaad samaynaysaan jawaab deg dega inaad ka bixisaan caawo. Haddaad ka bixi weydaan, hablihiinaba guur ma galaan. Anaa halkan kale oo igu wallaahi bilaahiya aysa ahayna waa inaad ka dagaalantaan. Kolleyba dhimashadu waa mid waajib kugu ah. Raxaweyntu waxay tidhahdaa naarba galaasee tiimbadaase. Naarta waabad galaysa, waad arkaysaayo ibni aadam baa si naar ku geliyey. Waa in aad dabaalataa, waa in aad wax iska dhicisaa. War maxay nii diid inaad wax iska dhicisaan? War maxay nii diid inaad damiir isku yeeshaan? Raggii Soomaalida ahaa ee biritoole dad nii noqon ahaa ee labadiina gargarbood ahaa ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday ayaa maanta jaamacadda Camuud lagu hor joogtay. Waa sharaf xumo weeyaan.
Intaas waxay ka dhimanayaan SNM. Degmadii Boorami, gobolkii Awdal baa nabad ahoo Soomaalida ku soo yaacday. Wax kala ma aha, wallahi inaysan wax kala ahayn. Inaad ka jawaabtaanna waxa weeyaan waa mid muqadas nagu ah. Ayaga sooma yidhaahdaan SNM nimadu waa muqadas? Idinkuna waa in difaaca dee gobolka Awdal dadka Soomaaliyeed ee nigu dhex nool in aad muqadas aad tidhaahdaan. Aysa ahaynna britoole hablihiinni waa kaa. Maalmo horeynu ka hadlayn, before 2 months ayaan ka hadlay anugu, before 2 months aan ka hadlay. Waa anigaa nii lahaa hablihiinoo la kaxaystay baad arki doontaan. Maantana way nii haysataa. Inantiini baa xal in lala soo baxay ayaa qori dabadii lagu garaacay inankaa maskiinka ah ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, aan waxba galabsan, ee 20 jirka ee ubax soo baxay ahaa ee digrii diyaarinayay ayaa la iska toogtay. Markaasay odayaashiina lacag soo siiyeen oo la yidhi us waryaa waa hadli kartaan, waxa annaga nii dhahna mooyane wax kale kuma hadli kartaan. Markaasay odayaashii halkaas soo wada fadhiisteen oo ridhi saadkiina lacag baa loogu soo shubay. Markaasay yidhahdeen waa ka xunnaho, ninka dilay waa nin Warsangeliya. Halkaas waxaa laga rabaa isku dhac ayaa halkaa laga rabaa. Waa nin Warsangeliyana halkaa cidna kuma toogi karo degmada Boorama, oo waa la ogyahay kuma tooga karo Warsangeli. Asagaaba ahba wax la yidhahdo dadkan gooni gooska asagaaba diidanba. War annaga cidaad colaad naga dhexaysana male. Nin Warsangeli oo Boorama yimaadana de waxba kuma dilaayo, waayo ayagiibaaba inamadoodii ku noolba. Laakiin waxaan laga dagaalamaya waxa weye wax kale maahay, waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed inagu soo yaacaya. Haddaba taa haddaad fahmi weydaan, noloshiina wax alla wax jira maaha. Inamada gaashaanqaadka waxaan leeyahay, war waynu iswada ognahay, had iyo jeerna waa la wada xidhiiraa, waynu iswada ognahay. 2000 ee ciidan ee maanta degmadii Boorama sidaa u maraya, oo weliba islaamaha shalmadda buluuggaa xiran oo laleeyahay nayaha maxaa ku soo xaro ila mayahuuna waan ku soo qaldamay, gurigaan tagiya waan iska soo bedelay. War heerkaasaa hablihiina la marinayo dumarkiina. War doqonnimada iska daaye, war ordao inaad sara kacdaan, war nimayahu dadkan iska dhiciya. War haddaa cid iska dhici weydo, war weligaa saasun baa lagu dul socon. Haddaa cid iska dhici weydo, weligaa saasun baa lagu dul socon. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, magacaago saddexaan iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa Muqdisho.
War lambarkaa Muqdisho maaha adeer, oo ku salaamayaa niyo naga tag. Haddaba marka waxa weeye Hargeysa joogaa lambarkaan arka anugu Muqdisho buu leeyahay. Haddaba marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad damiir aad isku yeeshaan. War heedha, damiirka maxaa naga qaatay? Waxa damiirka naga qaatay waa maxay? War waxa nii burburiyey waa maxay? Dadnimo. War maanta reer Soomaaliya oo reer kale ku xadgudbi kara ma jirto, laakiin idinku reer bay nagu soo xadgudbeen. Baluu fiirso raggii 1991 afartii bishii labaad 1991 raggiinii odayaashiinii laayey oo haddee caruurtiinii laayey ayaa maantana idinku sidaa hablihiina u laynaya, oo weliba dad martani ah u laynaya. War ma isla xishoonayn? War heedha, xaggow faanka aad la faanaysa? Aqoonyahan baynu leenahay annaga, taariikh baynu leenahay, taariikhdiina meeye? Sababta taariikhdiina la aasay. War SNM miyaad meel iska saari laadihin? War sidee ku dhacda? Maa Burco la geeyey ciidamada? Hooyadood kuma dhacda, ma geyi karaan Burco oo Ilaahaygu ogyahay. Wallahi inaysan geyi karin, bilaah, waa laba xiniyood weeyaan, ma gey karaan Burco. Car waa ka Laascaana ha geeyaan, ma gey karaan. Waryaa nimankan la leeyahay Burcay degaan la yidhaahdo, waryaa nin baa laga xiray, ninkoodaa hadlo wuu hanjabo, bilaa shuruud baa loogu soo daayay. Idinkana maanta maxaa laga xiray? Markii hore waxaan laga xiray 33. Bal u fiirso, iminkana 53 bay marayaan. Igada anugu 11-ka inamood ee la geeyey meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, jeelka la geeyey kaba hadlaayo. 33 ayagoo ah ayay maanta waxay marayaan 53. Waad ka hadli laadiin. Ayagana nin keliya oo laga xiray bay hanjabina loo soo daayay, waayo ayaga way kala baqaan, laakiin idinku cid naga baqda ma jirto. Beri toolana waniga 2 bilood ka hor sheego, beri toolana waxaa la samayn hooyooyinkiina la kaxaysan. War qabiil qabiil kuma soo duuli karo. Runta markaynu ka hadalno, qabiil qabiil ku duuli kara ma jiro, laakiin waxay dhacday idinkay nagu dhacday. Qabiil qabiil ku soo duulay idinkunbay nagu dhacday. Qabiil qabiil ka baqa idinkunbay nagu dhacday. War ragga Soomaalida lama kaftami kartaan, haddaad la kaftantaan afkaasaan ila jibin. Anaa halkaa nigale. War rag noqdoo dagaalama oo dad iska celiya. War Soomaali iska dhicin bay wax ku leedahay. Odayaashanaad sheegaysaanna waa kuwa masiibadan igu ah weyne, balaayadan igu jarniga tuuray. Anaa halkan kale salaadiinteedaa ku jirta anugu oo caada qaatayaala. Maanta ninkaa ninka dilay muu noqdo nin Gadabursi ah muu noqdo? Ilaah baan ku dhaartay, idinkun baa iscuni lahaa. Dee waa nin SNM SNM na jaa markiiba taleefon baa lasoo diray, waxaa layidhi odayaashii degmada Boorama ku noolaa hadlo, waa nin Warsangeli dhaha. Waa buu wax alla wax ka jira ma jiraan.
Magacii baa la bedelay, seena u kicin dadkii. War sarakaca, dad noqda, haddii kale wallahi hablihiinan lagu maxay ahayd kufsanaya. Imikadanba Gabiley ma warbadu haysaan habeen walba in lagala baxo, habeen walba in laga baxo la garaaco, ma warbadu haysaan? Habeen kastaa lagala baxaa Gabiley.
Halo.
Yaa halo, waniyo magacaago saddexaan sheegnayo iyo halkaad magacaago saddexaan, halkaad joogtay, halkaad ka soo jeedaba. Gawdhe, war dadka qaar baa iska soo waalanaya. War haddaad soo wactamaysaan, magacaagoo saddexaan iyo halkaad joogtay iyo reerkaad ka soo jeeda waa inaad sheegtaa anigo, haddii kale haddii aana soo wacan annagu. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxa weeye reer la mid ah weli ma aysan dhicin. Halo.
Mid lambarka iga adkay.
Okay, ha haddeeraan arkaa waay, lambarkii hore waa 44 buu ahaa. Halo, lambarkii hore 44 baa walaalay, ku soco haddaba.
Dadku Soomaaliya waddanku weeye.
Aye, waaye, ku soco walaal. Okay, ku soco walaal.
Barnaamijkaad ka hadlayaan dhegeysanayay.
Okay walaalay, ku soco.
Anigu ardayda ku baratay baan ahaa, Camuud ka soo baxday.
Waan garta.
Ilaa master, ilaa degree Camuud ka soo baxday baan ahaa.
Waan garta.
Waxaan joogaa maantana Muqdisho, Soomaaliya jooga, ka shaqeeya.
Waan garta.
Camuudna waa gobolka Somaliland haddii laga hadlayo Somaliland ugu wanaagsan, ummad kasta meel kasta joogtaana timaado.
Waa run.
Waana gobolka aan lahayn qabyaalad iyo reerreer aan lahayn, wax lagu barto.
Waan garta.
Aanu imaado tan caawaad ka hadlisay, warkaagaad sheegaysay aa warhaydeed. Waxaa dhacaa Boorama ka dhacaa ma aha dhibaato, ma arka anugu. Anigu ma Isaaqna miihi, Samaroona miihi, nin Dhulbahantaa baana.
Marka maxaa sababay baad leedahay, maadaama soo wax dhibaata uma arka baad leedahay?
Waxa sababay ka dhacay caawa inankan dhintay, waxaan weydiiyey maamulaha jaamacadda ama Professor Abaa Cabdi Guleed, macallimiinta oo dhammaan mid walba gaar baa ula hadlay.
Waan garta.
Inankan ma ogaan baa loo dilay mise kana baa loo dilay? Labada ay kala saara waa kuwa.
Waan garta.
Waxaan weydiiyey askartii ilaalada ahayd ee 6 sano aan joogay joogtay baan weydiiyey.
Waan garta.
Anigoo eegaya ardaynimada, ardaygu wuxuu wadata arday wuxuu yahay waan aqaanaa. Inanka caawa kamah baa loo dilay, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay sabiri baa reerkooda horta kasii marka hore ugu ducaynana.
Waayahay, bal ka waran inan aan waxba galabsan ee loo bareeray ee la dilay, bal u fiirsa haddaba, ee la dilay, sagaal hablood ku xiran Gabiley ku xiran oo ayaguna ay ka soo jeedaan waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba adigu may kula saxsan tahay gobolka Awdal waxa dhibaatada lagu hayo ay ku hayaan jabhad qowlaysata ah oo SNM? Su-aashaa baan doonayna inaad ka jawaabto.
Su-aasha aan kaaga jawaabo, gobolka Awdal dhibaatada maxaa Ceergaba dhibaato lagu saari waayo? Ila waa la wada degayo, dhibaata Ceergaba loo saari waayo. Laascaanood maxaa loo saari waayo? Su-aalkaa ku weydiiyo, Laascaanood anaa degan, maxaa loo saari waayo? Waan ka soo jeedaa.
Waa dad wax iska dhiciya markaa ayagu waxna diida.
Awdal iyo Awdal iyagaa dad xuna, iyagaa dad aan ahayn go'aana lahayn hayna. Hadday Awdal doonayaan Xamar, Xamar anigu Xamar waan imi, waan ka shaqeeyaa. Haddii Awdal doonaya Xamar ha yimaado qof, maxaa ayaa u diidi karaa? Gorgortan waxaan aaminsanahay anigoo Somaliland kasoo jeeda oo weliba gobolka soo, waxaan aaminsanahay qadiyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan. Meel dhaantaan waaye, meel walba oo soo maray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaba waxa weeye dadka qaar baa waxaa jira reero aanan ahayn iska sheeganaya hadda, laakiinse isbishaysa igaal Jarmalka saasoo yidhahda ama I don't care about. Okay, marka waxa weeye caadiyan horta marka waa hadallada qaar markaad dhinaca ka eegto, waxa weeyaan dadka reer Awdal ayagaana aarsan, ayagaana dagaalamin, ayagaa waxay noqdeen ducuf, ayagaa waxay noqdeen dad aana jirin, ayagaa waxay noqdeen mataqaanaa. Weliba ninkan iminka hadlaya, iga raali noqda, ninkan iminka hadlayay waa dadka ka soo jeeda gobolka Togdheer, waa lahjadiisan yaro garanaya, waan sii garanaya. Okay, haddaba waxa weeye ayagaa ducuf ah, ayagaana dagaalamin, odayaashooda caada qaata ah, brofesoradooda Saleebaan Cabar ugu horeeyo ayaa caada qaata ah. Lacag buu siisay dadkiisii, odayaashooda lacag bay siisteen dadkoodii. War dhalinyaro, waxaan leeyahay Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, haddaad xorriyad rabtaan in aad wax iska dhicisaan. Anigu odayaalo iyo waxaa loo joogin kama hadlay anigu. Haddaad rabtaan inaad wax iska dhicisaan, aad xorriyad rabtaan, wax iska dhiciya. Haddaad iska dhici weydaanna, biritoole waxaad arkaysaan 100 hablood ee jeelka Gabiley la geeyey oo weliba kufsi loo raaciyey. SNM ma xishoodaan, iska dhicin bay wax ku leeyihiin oo Ilaahaygu ogyahay. Iska dhicin bay wax ku leeyihiin inaana xishoon. Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, xishood male, laakiin babtaa soomaad arag unbay wax ku leeyihiin. Markaad bad siisaan, wallaahi alcadim wabillaahi alkariim soo kumani, wallaahi 100 tallaabi dib kaaga sikan. Laakiin intaas sacabada u tumayso, intaas sacabada u tumayso, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, futada afartani laga gelin. Noqda dad xiniya leh oo noqda dad wax iska dhiciya oo noqda mataqaanaa dad hiryada iska qaada. Xadaaradan iyo waxaanaad sheeganaysaan waa beentiin, waa khuraafaad, waa buf, wax alla wax ka jira ma jiraan. Ninkaanay soo dhoodhoobanay leeyihiin waa Warsangeli, waa beentii SNM. Waynu naqaanaa siyaasadooda, mara unbay ka dhammaanaadaa maro. Bal u fiirsa haddaba, markaasay siyaasaddii bay maro soo geli. Waa qof siyaasad soo geliya maro iyo hablo yar yar. Hablihiini xuuran cayntii baa la arkay, markaasaa la kaxaysta Gabiley. Bal u fiirsa haddaba, reerka Majeerteen la yidhahdo waxaan leeyahay, hablaha Gabiley ku xiran 9 hablood baa nigaga jira, 9 hablood baa nigaga jira. Waa inaad tallaabo ka qaadaan. Idinkaa ah dad wax guda waxna gala ee aarsada, la'annahu dadkan ka soo jeeda gobolka Awdal waa dulli bay noqdeen, dad waxay noqdeen aan jirin. Hablahoodii oo la haysto, bal u fiirsa haddaba, hablahoodii oo la haysta bayna hadli karayn. Iskaba daawa rage, ninka ragga geeri nolol Ilaahay wuu sameeyey, laakiin hablaha waa loo dhintaa, ma hadlaan. Ina Riyaash xalay in lala soo baxay baa qori dabadii lala dhacay, jagdhe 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 jagdhe, way hadli kari waayeen. Maanta nin maskiina baa la dilay, inan yaroo haddee jiil soo baxay ubaxa reerka uu ka dhintay. Waxaa leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Bal u fiirsa haddaba, sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo, laakiinse ha ka sugina inay odayaalo ka soo jeeda gobolka inay hadlaan ay yidhaahdaan qaladkaas wuu dhacay, qaladkaas saas weeyaan. Wax alla waxay yidhaahdaan ammaan ha noqoto ama yaysan noqon, ninkaa reerka uu ka dhashay halkaa geliya, halkaana ka bixiya, waayo odayaashii baaba la haystaaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xuseen awnaade, adoo raalli oo aniga ku soo noqday mar dhoweydna barnaamijka waan ka qayb galay. Sababta igu soo celisayna waxa weeyaan Markii dee 2 daqiiqaad u qabatay dadka, waana waqti yar moogtahay, time yar buu ahaa.
Ku soco. Exactly, ku soco walaal, ku soco.
Markaa inaad waxay soo ururiyeen kuwii dadkan duleeyey baan hadda daawanayey ee caadulqaatayaashii ummaddan gumeeyey ee number one uu ka yahay odayga jaamacadda haystee Saleebaan la yidhaahdo, iyo odaygan la yidhaahdo kan la yidhaahdo suldaanka durka ay yidhahdeen ee Dhowa la yidhaahdo Baade, wixii ummaddan duleeyey ee ummaddan gunta ka dhigay ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex saaray oo kab aad moodo madowga foolxumadooda, cadhada Ilaahay ee nacladaa ku dhacaysa weeyaan, iyo dhiigga miskiinkaa yar ee soo koraya 20 jirka ay doonayaan inay daadafeeyaan ay mataqaanaa u qiil sameeyaan. Foolxumadooda wejiga kuma hayn karaysid moogtahay.
Waa run.
Dhiigii baa durba la soo ururiyey, bal meel laga keenay kaalay sheeg. Gabdhahoogii xariirtii ayaa qori dabadii lala dhacayaa oo Gabilay caawa waxay ku sugan yihiin aan la ogeyn, iyo magaalada Boorama mar xaggay ku maqneen kama hadli karaan. Inan yar way u qiil sameeyeen markiiba, waxay dhahaan beriga Sanaag ma inanka yare Majeerteene Qarno ka yimiday baa beriga Sanaag ka yimiday. Ummaddaa la dambabasayaa. Laakiin waxaan leeyahay, hadalka waxa igu soo celiyey, wareedhe, gudintu geedka ma jarto ilaa daabkan laga saaro. Daabkan baa u sabo yaa u suurta gelinaya geedkan inuu go'o, gudintu wax tarto. Waxa weeyaan SNM waxbay nagama qaadayso. 2 sannadood iyo 8 bilood baan dagaal kula jirnay Gadabuursoon la dagaalamayno. Dadka deriska ay xoola dhaqatadii ay la dagaalamayeen bay soo mari waayeen. Muuse Biixiinagana hogaaminayay maalintuu ooyayey uu magaalo cad joogay Wajaale agteeda tii lagu dhigay buu ogaayo Wajaale iyo dadkan waxa weyn xoola dhaqatadeenaasaan u galay. Dadka qaar baa Gadabuursi ma dagaalamo, Gadabuursi waa sidan. Meesha la yidhahdo Wajaale, Gebiley, Calexaydh, Gargaara, Lughaya, wareeggaa Gadabuursi ilaa badda ilaa galbeed dagaal bay Ciisiya Isaaqba ku soo qaadeen.
Gadabuursi waa reerka keliya ee taariikhda la og yahay ummadda Soomaaliyeed laba dowladood iyo laba qabiil iskugu tageen, kiyoon weliba u dhammaanin oon isdhofoortaaban oo hayaa inaga kiciyayaan odhan. Waxa weeyaan SNM way fududahay, waxba maaha, laakiin dhibaatada waxa weeyaan dadkan dulliga ayay nagu dhex jira ay odayadani hormuudka ku yihiin. Odayadan waa inaan ka takhallusno. Annagu qurbaan joognaa, laakiin odayadan inamada dhalinyarta maanta jaamacaday taagan tahay iyo iskoollo sare iyo dadkaas dhalinyarta magaalada Boorama joogta waxay kor u dhaafayaan 50,000. Maalintii Axmed Ismaaciil Samatar adigooga sidii loogu soo baxay berigii lasoo dhaweynayay. Maanta hadday qamaamaan walaa odaygan Baade walaa ka Saleebaan walaa Dhawal suuqay jiidi karaan, wejigoy ka dharbaaxeen bay u noqonaysaa systemka Hargeysa ka jirana. Marka kow kuwanan ka bilowno, qola male qof xuni, ma ogtahay?
Bal ka waran iminka Suldaan Dhawal, Suldaan Baade, Suldaan maxay, Suldaan maxay, Suldaan caawadan lacag baa loogu shubay moobeeladooda, markaase wixii qiil u raadinayaan. Soo ma aha inay laayaan odayaasha, in la laayo soo ma aha?
Anigu runtaan kuu sheegaya, Suldaan Dhawal aniga waa suldaankayga, beeshan uu sheegto suldaanku yahay baan ka mid ahay.
Ku soco.
Dulliga ugu xun ee ummaddan waxa la saaray title baa loo sameeyey suldaanka Dir, siyaasad bay ahayd. Systemkan Hargeysaad baa Addis Ababa geeyay berigii.
Waan garta.
Waxaa loo soo sameynayay ummadda inay duleeyaan bay suldaamun yihiin, ninna uma daneeyaan waxani, ninna uma daneeyaan. Laakiin waa inaan waxaan iska qabanno, ilaa waxa aan iska qabanno oon meel saarno ma xoroobayno, ilaa aan isa sifayno. Horta hawl baa inoo taal. Ilaahay rag buu inaga dhigay, calaa cali un mayne. Ummaddii Soomaaliya sharafteena way ku dhex dhimatee. Qabiil qabiil u dowladeeyo dadkan weli fiiri Xuseenow, waxa weeyaan Soomaali weligeed bay soo jiraysay. Gadabuursi weligii Isaaq, weligii Gadabuursi uma talinin, Gadabuursina Isaaq uma talinin. Haddana maanta anaa ku haysta dameera fuushaya kaftanada adigaa social media waxa ka socda, waxaa laga dhigayaa qalbigaa laga dilayaa, niyaddaa laga dilayaa dhalinyartii Gadabuursi, wiil iyo gabadh. Shirkii Boorama 93-kii laga soo bilaabo 28 sano macal sanadkan ayaa waxa loo bedelay Gadabuursi in weligiiba lasoo haysan jiray. Ma fahmaysaa? Waa wixii iyagu ay
Soo lama oran karo doqonnimo ayaga xaggooda ka timid weeyaan. Maantadan degmadii Boorama askartii iyo shacabkii baa isku milmay. Luuq kaste aada marto askar qori wata, weliba ammaanku u furan yahay. Marka dhalinyarta ku nool degmada Boorama waxaa laga helaa 70,000 oo gaashaan qaada. Maxaa diiday inay qoryaha qaataan ee askarta ay ka saaraan degmadooda? Ilaa waa qabiil ku soo duulay. Sidee bay u ogolaadeen qabiilku inuu ku soo duulo ee weli madaxa u hoos foorarsanaya? Maxaa dhacay?
Way soconaysaa, laakiin waxay u baahan tahay wax walba qorshay u baahan yihiin, wax walba qorshay Ilaahay u baahan yihiin. Ilaahay rag bay naga dhigay. Waxaan kaga takhalusi lahaa waxan waa inaad balaan iyo istiraatiijiyad samaysato. Iska qabaamun maaha, ma ogtahay? Nimankan way fududahay. Waxa weeyaan Booramay joogaan, soo maaha? Magaalada Gebile iyo Wajaalaan dhammaska ka dhigaynaa. Bal ninkii ceer lusha ee isuba ku baxaan hala ogaado. Magaalada Gebile iyo Carabsiyo iyo dhulkan ay ka soo duulayaan, waxan waa reer. Waxa weeyaan ilaa galbeedka Hargeysaan ololinaynay. Ninkay ciir u dhasho, ninka uu subag u baxo, hala ogaado. Nabadgelyada iyo barwaaqada iyo kibirka iyo qooqa waxa keenaya marka uu nabadgelyada keenaysa walaal, ma fahmaysaa? Laakiin Boorama ha kusoo ururiyaan, waan u weydaaranana 100 ilan oo gabadha iyo subaxba guura oo habeen oo dhan aan gam'in basna u guura saqda dhexe ayaa dabka suraya. Waanaad ogaan doontaa, wallahi way dhacaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Maxaa loo noo haddaanaan ragga iyo khayrka iyo iska celinayn?
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Waan ku salaamaya.
Haye waay walaal. Haddaba waxa weeye, khayrkaaga inaad iska dhiciso waa mid waajib kugu ah. Khayrkaaga in aad wuxuu kugu samay aad ku samayso waa mid waajib kugu ah. War waxaad samaysaa dad noqda. Waxaa la yidhi gaal baa god ii soo galay. War maanta degmadii aad ogeedanee buuraleyda ahayd ee Boorama ayaa maanta 2000 oo ciidan iyo qaar kaloo hore u joogi ku jira. Haddaba caawaad jaanis leedihiin oo berri baad fursad haysataan. Haddii kale wallaahi hooyooyinkiina hortiina lagu kufsan oo ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, saddex wallaahi baanu maray, hooyooyinkiina hortiina lagu kufsan. Si aad baray ka calaacali jireen oo waxba aanan u geysan. Ahlu janna weeyaan, jannada naxariista Allah ka waraabiyo. Si aad baro waxba u geysan bay ka calaacali jireen. Maanta waxay idinkaynin geysanayaan maamulkii Siyaad Barre uma uu geysan ayaga, laakiinse maanta idinku cadaawad ay nii qabaan, bahdilaadaasay nigu hayaan. Ummadda Soomaalida lama kaftami kartaan. Waxaad noqoteen dad aana jirin, waxaad noqoteen ducuf.
Waxaad noqoteen dad aana aarsan, waxaad noqoteen dad eygii doofaarka leh, doofaarka dhiiggiisii dad leh baad noqoteen. Waayo doofaarka waxaa loo cadaabaa waa ficil la'aanta. Dad bilaa ficil baad noqoteenoo qabiil qabiil ku soo duulay. Subxaana Allah wabillahi alkariim. Waariyaha maanta reeraha Soomaalida baqdin baa lagu kala joogaa. Odayaashanaad sheegaysaan, anigu ninka la yidhaahdo Suldaan Baadi waa suldaankayga, ha laga bilaabo. Waa nimanka dhulka nila galay, waa nimanka nii bahdilay. Brofesorada aad sheeganaysana Saleen Cabar baa ugu horreeya, ina Samatar baa ku xiga. Ee reer abtigi, reer abti ma nin baad aragteen abti ku faana? Abti waa abti, maasha Allah, laakiin reer abti laguma abtirsado. Anigu hadday abtiyaalaan leeyahay, abtiyaalada way dhaleen, respect baan u hayaa, laakiin kuma aftirsanayo. Dadkiisa kusoo guuro markaas ku leh reer abtigaysaa, reer abtigay waa reer abtiga, waa dadka diidan horumarka kuu diidan, dadkaaga u diidan. Adigu inaad sacabada u tunto waajib kuguma ina Samataro. Saleebaan Cawarow, dadkan dhibaatada waxa u geysanayana waa adiga. Suldaan Dhawalow, adiguna sidoo kale. Suldaan Baadow sidoo kale. Suldaan Abshirow, Suldaan Saleebaanow, waar waxoo dhan isku wada dara. Waar ninba ninkii suldaankiisa madaxa jibiyo. Waa nimanka gunniga dhiga, waa ayaga weeyaan. Waa nimanka nii bahdila, waa ayaga weeyaan. Waa nimanka wax kama jiraan niga soo qaada, waa ayaga weeyaan. Oo ugu wallaahi ugu bilaaya. Waryaa waxaad samaysan hablihiina habeen walba lagala baxaa. Waryaa meesha la yidhaahdo ma garanaysaa Gabiley, habeen waliba laga baxaa. Car waa taa islaan dhashaa soo booqato oo inanteeda una ha waraysato, wallahi inayna waraysan karin. Wax lagu samayna wayna ognaa. War waxaa leeyahay ninkaa la dilay maskiinka ah,
Dadka uu ka dhintay sabir iimaan Allah ka siiyo. Dadka uu ka dhintay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin inaad aarsataan waa mid waajib nagu ah. Dadkan la yidhaahdo gobolka Awdal ka
la yidhaahdo ha ka sugin inay nii aaraan, oo ha ka sugina mataqaanaaye inay idinku waxay nii qabtaan, oo ha ka sugina. Yaa halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, calaykum salaam. Xaggee baad ka soo jeedaa? Magacaagu saddexaan?
Wal gobolkan ka soo jeeda Awdal, waxaan kala soo hadlaya magaalada Bristol ee waddanka UK.
Okay, waan gartay. Magacaagu saddexaan walaal?
Marka walaal, ma waa Xuseen, waan ku salaamayaa ku dhina adeer. Ma waxaad adigu kolley waan ku arkaayo program baad wadataa, de waad ka hadlaysaa dabcan, anna meel baan kaala soo jeedaa. Marka waxoogaa waxaad moodaa inaan waxyaabaha qaar fikir ahaan kaaga duwanahay. Marka waxaan doonayay inaan de topiga aad hayso un baan ka hadli lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan kaa fikir duwanahay. Ma ku socon karaa markaa mise waa
Fikir dublaantada dee waad ku socon kartaa, exact, waad ku socon kartaa. Waa fikirkaa waad kuli adigoo soo koobaya markaa.
Xuseen, adeer, waa ku salaamay. I think marka waxa weeye in adeer, waxaan doonayay anigu, waxaan ahay dhalinyaradii Boorama, waddanka in badan baan ku dhaqnaa aan joogo. Waxaan anigu lexijaala igu jirtaa halkan aad ka hadlaysaan, kuwo kale oo jarma meelaha kasoo hadlayana waan arkayay oo leef kaga jiray, Soomaali kale oo iyagu dee si kale inaad u fikirtaa fiican ee arrinkana wax kale ka wataana waa jiraan. Oo yacni maanta markaad aragta dekadii Lughaya, tii kale Saylac, ma garanaysaa, madaarkeeni magaalada Boorama dhammaan way xidhan yihiin. Waxa inoo madaara oo inoo dekada oo inoo dhaqaala ah cilmigii Ilaahayna baray iyo caqligeennii. Taasa maanta duulimaad lagu yahay. Cidda duulimaad ku helaa waxa weeye issuegan jaamicadda Camuud ka dhacay. Duulimaad kuma aha sidaan anigu qabo wey, waayo waan la hadlay, gudahaan la hadlay mayarkii hore Saleebaan Xasan Xadi oo saaxiibnahay baan afgaaray. Waxaan daawaday waxaa daawatay oo ah professorkii jaamicadda Camuud Saleebaan Axmed Guleed iyo odayadeennii. Waxay iyagu sheegayaanun xaggaa war ka helay wax beerka ii qaboojay oo ah ninka inankaa dilay ardayga ah ilaanu ahayn nin ka soo jeeda gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, oo uu yahay inanka dhintay inan la tola. Inaad fariintaa gudbisaan rabaa.
Waayahay, markaa maadaama adigu
Isaaqii kuma dilin. Idhegayso Xuseen, idhegayso Xuseen, arrinkanaad ka hadlayso, inaad arday tixgeli.
isfaano, eeg hadda walaal, horta mid baa kuu sheegi. Okay, ku soco.
Arrinkanaad ka hadlayso tulaan la'aan iyo fikir la'aan iyo inaan beer xablad noqonin un eeg dhacdooyin horaa jira, waxaa jira nin wadadii hoose lagu dilay.
Maytaa looma baahna calayshaan. Adigu eeg, adigu waxaa kuu sheegay dad baa anigu laftirka eeg, Saleebaan Xaddigaad sheegaysa, anigu waan in adeerkay. Eeg, mid baa kuu sheegay, waan eeg, waan in adeerkay Saleebaan Xaddigaad sheegayso.
Waan garanayaa.
Magaalada dadkaygii way degan yihiin. Okay, weliba si ballaaran bay u degan yihiin.
Taa markaynu ku gudbo, tan adiga lagu sheegay tu ku duwan anigu waan hayaa. Anigu wax aanan hubin halkan kagama hadlo, laakiin sida dadka loo dejiyo bal u fiirsa haddaba, sida dadka sideebay markiiba ku soo ogaadeen odayaasha waa wax hadal loo soo yeeriyey. Eeg, odayaasha shalay ugu dambaysay waxa ay ku hadlaayeen waa adiga ogaa. Lama rabo nin jeclaysi. Anigu halkan eeg, mid baan ku sheegay horta.
Maxaad beeninaysaa? Maxaad Xuseen markaa beeninaysaa? Ma waxaad beeninaysaa ninkan dilay?
Anigu halkan eeg, anigu halkan anigu uma fadhiyo nin wax la yidhahdo lex jeclaysi, laakiin waxaan kuu sheegayaa tan adiga laguu soo faray tan xaqiiqda ma aha. Bal u fiirsa haddaba, tan xaqiiqda ma aha. Salaadiinta hadlayna suldaankaygii baa ku jira. Eeg hadda, aniga suldaankaygii baa ku jira, laakiin sheekadu markay kulushahay waa la wareejiyaa.
War suldaankaagu waa suldaankaygii, waa suldaan baade ee maqlin adeer Xuseen, suldaankaagu waa suldaankaygii.
Ii kaadataa, sheekada markay kulushahay dhan baa loo wareejiyaa. Ku soco.
Horta day dhegayso, anigu haddaad wax ka hadlaysa, afar nin baa lagu laayay waddo. Waxaa lagu dilay waddada hoosaa dad lagu laayay. Ninkii la odhanaya Cawaale ee jabhadda reer Nuur watay baa gabadh yaroo Sacad Musaayinta loo dhisaa sun la siiyey, calooshu bararto, subaxdii la gaadhsiin waayey meydkiisoo afartii subaxnimo la aasay oo naaskiisa wax ka ogaa. There are so many ways. Dekedan Saylaca baa cashuurteedu dhobol tahoy ka qaalisan tahay ta Berbere ee dhisan, tan duwan baa ka qaalisan. Waxa weeye Lawicaddo ayaa ina yaroo la yidhaahda, ma garanaysaa, magafoo Habar Jeclaa fadhiyo Faysal la yidhaah oo dadka miisaama. There are so many ways aad ka hadli karta, laakiin issuegan Boorama ka dhacay jaamicadda Camuud lama siyaasadayn kara, Xuseen.
Adigu sababtaad ugu gubanaysa, eeg eeg, wait a minute, adigu sababta eeg eeg inaad waxaan u arkaa, eeg, in aad qof aad ka gubanaysa baan u arkaa.
Dhegeysa walaal, iga qaad hadalka aniga, iga qaad walaal. May waa kaaga baxaya Xuseen, waxaad doonto waad ummadda waad u sheegi doontaa.
Bal u fiirsa haddaba, adigu waxaan u arkaa in aad ka gubanayso, ma garanaysaaye, ma garanaysa ninkan Boorama lagu dilay.
Anu waxaan kuu sheegayaa inaad tudho.
Anigu weligan waan ka hadlayay nimanka cadaadiska, ninka Habar Jecel halkaa jooga, ninka barasaabka ee gobolka Awdal haysta, Ilaahay kuma daraada, ninka haysta, ma garanaysaaye, kastamka ninka haysta.
Horta inanku 7 sano jaamacadda ilaalinayay inanku taa fariid ha.
Bal u fiirsa haddaba, ninka kastamka haysta nin waddanka lug kula jirana waan ahanugu, ama gobolka lug kula jira, dee lugna halkaan ii taallo, waxoo dhan waa la socdaa.
Waa runta Xuseen, anu mid baan kuu sheegayaa, anu Xuseen mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin kuwaana anigu waan ka hadlaa, cidna uma joojiyo. Waa anigaa kuleba suldaankayga wuxuu ka hadlayo ayaa ah wax loo soo dhiibay.
Dadkan halganka, systemkan meesha ka jira,
Suldaankayga wuxuu ka hadlayo ayaa ah wax loo soo dhiibay.
dhegeysta Xuseen.
Ku soco marka, ku soco.
Waayo walaalow, waayo walaalow, anigay dhegeyso. Anigu halgankan dadka ka dhabta ah baan ahay. Meeshan iyo systemkan ka jira xaaraanta ah inaanay cadceedi ka dhicin dadka baan ahay. Odayadayadii iyo aqoon-yahankayagii iyo madhaafaankii iyo intii magacii iyo milgeba lahayd ayaa meeshan la socota. Geed baa yidhi gudurayii maad goysan haddaanu barkay kugu jirin. Waxaad u haysataa qabiil Isaaq la yidhahyo agtaadan degan inuu ku haysto. Do you believe that? Waxaasaad aaminsan tahay?
May, taas ayagaan aaminsan, laakiin anigu dadkayga waa in yaroo farakutiris, waa sida odayaashaan weeyaan.
War ma aaminsana iyaguna.
Dadkayga waa sida odayaashaan ee farakutiriska ah.
Anu waxaaba diidanahaba raggiina miidiyaha soo galayee dadka u sheegaya boroboga. Jaamicaddan Camuud u tura, u tura, magaalada Boorama u tura. Dhaqaalay keenaan Soomaalidu, inaan dhiigooga ilaalinana waa sax, laakiin kiiskan dhacay inan Warsangeliya, inan Warsangeliya oo jaamicadda Camuud, waar hadalkayga gorow, inan Warsangeliya oo jaamicaddan Camuud ilaalo ka ahaa for 7 years, 7 sano, ayaa inankaa oo mobil ku soo ilaaway gudaha oo mobilkiisii ku noqday ayuu jaamicadda rule baa u yaalla: once you exit the door, markaad ka baxdo kuma noqon kartid.
Waayahey, shil dhacay maaha sababta loo dilay.
Way ogaayeen. Okay, dilka dhacayuu inanka dilay Warsangeri, Warsangerigan Jaamicadda Camuud isku dilay, ma sax ba? Sax maaha, mana taageersanin.
Okay, marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qofka haddoo jaamacadda kusoo iikaade, qofka haddoo jaamacadda wax kusoo ilaabo oo soo laabto, waa la iska tooganayaa bilaa amar, waa la iska tooganayaa.
Mobil ma ahayne inuu xabadba u quran ma ahayn. Okay, Soomaalidu waa qabaa'ile.
Marka taasaad rabtaa marka inaad dadka aad ka dhaadhicisaan.
Soomaalidu iminka waxay qabaan ood u sheegaysaan, Soomaalidu iminka waxay qabaan ay u sheegaysaan inuu Isaaq lagu soo duulay jaamicadda Camuud ardaydeedii la layo.
Dee may, eeg, anigu marka eeg, anigu markaa jaamacadda kusoo ilaabo mobile ama furo, markaan ku laabto toos waa inaan u tagaa qofka markaa waardiyaha ka ama watchmanka ka ah. Waa sida sharciyana, waa inaan idhaahdaa halkaasaa wax iga lumay, waa inuu ii fasaxaa ama waa inuu ii diidaa oo igu idhaahdaa iska soco.
Sax weeya, waa qalad.
Laakiinse qof wax ilaabee ku soo socda haddaba inanka waxaan ku haynaa
In la dilay baa qalada, in la dilay baa qalada, waa runtaa Xuseen, in la dilay baa qalada. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa inankaa. Waxaan igu maqaalo ah inuu caawa soo hadlay odaygii garaadkii, ma garanaysaa, uu la soo hadlay Saleebaan Axmed Guleed iyo odayada Warsangeli, uu yidhi waa gacan kaa dhacday oo kugu dhacday.
Saleebaan Axmed Guuleed soo Saleebaan Cawar soomaa waxaad sheegayso?
Yaa walaal,
Saleebaan Axmed Guuleed aad sheegayso soo Saleebaan Cawar soo maaha?
de waa professorka jaamicadda Camuud, soo maaha?
Iska daa adigu, Saleebaan Cawar bay u yaqaanaan dadku iyo Saleebaan Cawar soo maaha? Hadda Saleebaan Cawar waa ninka dadka,
Anigu naanista uma diidanayo.
Saleebaan Cawar waa ninka dadkiisa la degay. Ninkaad ii sheegaysa anugu Saleebaan Cawar idaacad uu meelo social uu soo fadhiisto Saleebaan Cawar Miyaad wax ka ruma? Salaamo Cawar waa ninka dad.
Ku dhaafaya.
Okay, nabade, okay, nabade. Marka hadda waxa weeye ninkan uu ka sheekeynayo waxa weeyaan waa ninka dadkiisii la degay. Balo fiirsata, waa ninkii dadkiisii la degay. Marka waxa weeye nin dadkiisii la degay, anigu hadda waxba kama soo qaadayo, waayo maskaxdu waa inay shaqaysaa. Wuxuu ku leeyahay dadkaasi, dadkaasi, dadkaas maad ka haysa. Taas looma joogo. Taas waxa weeye dadka ay ka dhasheen baa aarsa waayey. Laakiin maanta waxay taagan tahay inankaa xaqdarrada lagu dilay reerku ka dhashay waa inay ka soo jawaabaan. Sida qof weliba wax u maqlo, anigu wax hubaalun baan halkan u soo fadhiista, laakiin nin jeclaysi anigu uma soo fadhiista halkan. Ninkii ismoodo nin jeclaysina, kii igu nacay ha igu naco, kii igu jeclaana ha igu jecla, anigu kalama jecla. Anugu kii inacana naar igey maayo, kii i jeclaadana jannadii iima haya. Anugu waxa weye waxaa realiteedkeenu ka hadlaynaa. Waxa realiteedka waxa weeye inankaas si qaldan oo bareer baa loo dilay. Shaarka iminka la huginayo la leeyahay waa reer hebelle, wax alla waxa ka jira ma jiraan. Waadna arki doontaan, shaarkii la doonaa loo xiraya, shaar alla shaarkii la doono ayaa loo xiraya. Waa siyaasad.